Maantaad moodiye aad gorile moodaa gorile. Waayahay nimayow, maanta qac baa inaga yeedhay, laakiin tusaalaan idin siinaya, war baan idin siinayaa. Ilmaadeerayaal, dhowr jeer baan idinku yidhi anigu waxaan ahay nin siyaasad hidaysanaya, siyaasaddii Michael Maryama iyo tii Atoni Mariina iyo tii Axmed Kayse Ducaale iyo tii Ina Ducaale, nin hidaysanaya. Tanki tanki tanki. Waad fadhiisanaysaa.
Warst du alleine? Alleine?
TikTok, TikTok, TikTok. Markaa waxaan idinku yidhi, walaalayaal.
Was ist da, ne?
Tanki tanki tanki. Maadaama nima yahow siyaasaddaa hidaysanayo, tusaalaan idin siinaya, wax cad baan idiin sheegaya. Berigii dowladdii markay tartamayeen, waxaan idiin sheegayaa ninkaygan inaanan nin iska hadhadlayo, iska sheekaynayo, dadkan reer baadiyaha ee meeshan ka sheekeeya ka qunuuda, inaanaan isku dhaqan iyo isku nooc iyo isku hilaatoona ahayn baan idiin sheegaya. Waayo dadkani qaybiba nooc bay u timi. Qaybi meesha waxay u timi inay ka dawarsato oo laba eeyidir oo dawarsigaasoo dabeedna reeraha la aflagaadeeyo, dawarsigaasay qaybi meesha u joogtaa. Qaybina waxay u joogtaa inay baqdo, haddana dhuumato, sawirkeeda baraha bulshada ka ilaaliso, dabeedna ay reeraha aflagaadayso. Oo waa dad baqayo aan fiidiyogooda lahayn, laakiin isla suuqaa lagugu garaacaya haddii sawirkaaga la helo. Oo waa qayb noocaasoo kalsooni darra ku dhacday. Qaybta saddexaad waa anigoo kale uu doros saxa bay meesha u soo galaan iyo inay ummadda rabdhaydgareeyaan. Haddaba wax cad baan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa inaan siyaasad hore hidaysanayaan idiin sheegaya, oo aanan ahayn qof iskala kiin hadlaya ama wax iska kiin leelle. Markii Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cire tartamayeen 17-kii, waxaan ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Xafiis weyn baan Burco ku haystay. Markii dambena munaaqib baan ahaa. Waxaan ku idhi nimankii ila shaqaynayay, saddex nin baanu ahayn, maya wallaahi afar nin oo Habar Jeclaa baanu ahayn oo xafiis weyn wada haystay oo tigaha barigoo dhani hoos yimaadaan. Xaaladii halkaa markay maraysay, dhallinyaradii habeenkii habeenadii ugu dambaysay, waxaan ku idhi, nimanyow, horta innagu Waddani baynu ahayn, waa run, Ilaah waa inagu ogyahay, Waddani baynu ahaanaynaa, maadaamaynu ku qarash qaadanaynay, Waddani baynu ahaanaynaa. Laakiin ogaada, waa laynaga guulaysanayaa. Oo yaa inaga guulaysanaya? Muuse Biixi. Hadda waa 17-kii, wallaahi inaana been idiin sheegay, 17-kii saasaa waxaa idhi waa laynaga guulaysanayaa innagoo Waddaniya jecel in Waddani soo baxo 17-kii. Waayo waxaan idhi halkan Xirsi baa maraya burtuuru ah, Xirsina qof Habar Jecloo arki karaya ma jiro. Waa qodobka labaad ee Muuse Biixi kaadh mujaahidnimuu xoqanaya. Hadda tusaalayaal baan idiin soo taxayaa ilaa Firdhiyo soo soconayo maanta ah oo caddayntooda wata. Xaaladdu halkaa markay maraysay, sidii baana lagaga guulaystay. Nimankii way yaabeen. Aan ku yidhi, war waa laynaga guulaysanaya. Way yaabeen. Waa la guulaysta oo Muusaa guulaystay. Annagu Waddani baanu ahayna garo. Berigii dhoweyto Habar Jecel iyo cid kasta iyo reer Jexejaag dhammaantood waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan iyo Kaahbo way soo baxayaan, waana labada aan dhisayo, wayna soo baxayaan. Weligay meelaan soo baxayn idinma odhan way soo baxaysaa. Waayo anigu waxaan eegaa bi'adda ummadda, dadku dhinacay u socdaan, wax badan waxbaan isu minguuriyaa. Dabeedna dadka soo baxaya, haddii 20 qof meeshaa marayaan, qofka soo baxaya waa ii muuqdaa. Waana markaad siyaasad hidaysanaysa, aad isir u leedahay siyaasad, ayaad noocan u fekeri kartaa. Waayahay, waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro haddii sanduuq xalaala dhulka la dhigo 2024-ka wuu soo boodayaa, cod waaliyaanuu ku soo boodayaa. Noocii baa dhacday. Weliba Kaahna waa soo baxayaa baan ku yidhi, ogaada, oo ama kaalinta koowaad buu gelayaa ama ta labaad. Kaalinta labaad buu gala. Hadda day iminka caddayn baan idin siinayaa. 5 habeen ka hor waxaan qorayay waxaa soo baxaya Firdhiye iyo ninka abwaanka la yidhaahdee Warsangeli. Ilaah baan idinku dhaarshay, adigaaga i daawanaya, intaad page-kayga tagto, Garaad Maxamedada ku qorantay hoosu raac, soo eeg date-ka aan soo dhigay ee aan soo qoray. Intaas sidaa u eegay baan idhi waxaa guulaysanaya doorashada ka socota Laascaanood, ama haynoo wacnaato ama haynoo xumaato, waxaa guulaysanaya oo soo noqonaya Firdhiye iyo abwaanka ninka la yidhaahdee guddoomiyaha baarlamanka Puntland ahaan jiray Warsangeli ayaa soo baxaya baan idinku yidhi. Soo eeg page-kayga hadda intaad baxdo, adigaaga i daawanaya, soo eeg. Waxaad ii haysataa qof halkan iska qayliya. Waayo anigu markiiba bi'addaa doorashadu ka socotaan sidaa u eegayaa. 20-ka nina ordaya waxba igama gelina, ninka population-ka wata baan eegayaa.
Dhinaca kale ku-xigeenka dhinaca loo badan yahay baan eegayaa. Waxbaan isu minguurinaya, dabeedna waan kuu soo helaya, waan ku soo hordhigaya qofka guulaysanaya. Waad i fahantay? Anigu inaan ku update garayo, wax kuu sheego, dadka soo socda kuu sheegaabaan ayaan meesha u imi. Imika in badan waxaad iga maqashay siyaasaddii beesha Subeerawal way burburta, ilaa iyo maantana qofay ku daba faylaan ma hayaana, waa dad sidaa isaga taagan. Haddaanay sidaasi ku bedelina, afar qaybood bay u kala jabayaan baan idinku yidhi. Qayb Waddani daba yaacdo aanay waxba u oolin, qayb Kaah daba yaacdo aanay waxba u oolin, qayb Kulmiye ku burburtoo dul fadhido aan waxba ku kordhinaynin, iyo qayb cadhaysanoo muraara dilaaca bay u kala baxayaan baan idinku yidhi. Siday noocaa u yihiin oo u wareegaalaysanayaan baa doorashada dambe la tegayaa Subeerawal. Meel iigu qor hadalkayga, malaa 3 bilood iminka waan idiin sheegay ee meel iigu qora. Adigaagay daawanayaa, page-kayga Garaad Maxamed Deeq tag oo soo ee goortaan soo qoray in Firdhiye iyo abwaanka Warsangelis madaxweyne iyo ku-xigeen ku soo baxayaan, dadka kale ordayaana iska ordayaan. Hadda day intaa waad iga haystaa. Qodob kaleaan idiin sheegayaa. Ninka Firdhiye la yidhaahdaa maanta Dhulbahante waa ninka ugu siyaasisan. Tusaale kaleaan idin siinayaa. Firdhiye ninka la yidhahdo Dhulbahantaa maanta nool waa ninka ugu balaaqisan oo ugu hadal yaqaansan. Hadda eeg, aniga ima farxad gelin doorashada Firdhiye inuu soo baxo, waayo mayalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'itaanka ayuu xambaarsan yahay. Laakiin sidaan jecelahay iyo xaqiiqadu mar walba waa kala laba. Waa inaad sidaa wax u fahmi kartaad kala saari karto. Mar walba waa inaad saad jeceshahay iyo xaqiiqadu iskaga kaa khaldamin. Anigu ma jeclayn Firdhiya inuu soo baxo oo 17-kii maan jeclayn Muuse inuu soo baxay. Waxaan jeclaa in Cirro aan watay soo baxo. Laakiin labadaba waxaan sii sheegay inay soo baxayaan, in Muuse Biixi soo baxayo 17-kii anigoo aan wadan. Iminkana in badan ka hor waxaan page-kayga soo eegaraad Maxamed Deeq Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Waxaan idiin sheegay in madaxweynaha soo baxaya Firdhiye yahay ee ku-xigeenka soo baxaya abwaanka Warsangeli yahay. Ilaah baa kugu dhaarshaa, soo eeg, soo eeg page-kayga goortaan soo qoree kuu sheegay. Yaa ii sheegay? Yaa ii soo waxyooday? Ma dadkan iska hadlaya wax magaratada baad ii haysataa? Anigu waxaan hidaysanayaa Michael Maryamaa. Markii doorashadii Somaliland 60-kii laga helay ayuu tusaa isu taagay, buu idhi: intii inanta Habar Jecle Hargeysa ka ooyi lahayd, wayn inanta Isaaq Xamar ka oyda. Weli waa kaa Isaaq iyo Somaliland iyo Xamar kala laalaadaan. Waa qodobka xigee. Waayey, wax kastaan idiin sheego meel ku qora. Ma ihi dadka inay ku dawarsadaan meesha u yimi oo libaxyay waxyaabo yaryar loo diro. Ma ihi dadka u yimi inay reeraha ku aflagaadeeyaan ee dhuunta ee sawirkooda qariya si ay reeraha u aflagaadeeyaan, oo sawirkooda u qarinaya si aan suuqa loogu garaacin sawirkooda. Soo anigu haddaan xitaa reer maagaya, anoo live-aan soo fadhiistaaba ama Facebookaan soo fadhiistaa, haddii TikToka aan soo galana xagga hoosun baad u degaysaa, anaa soo fadhfadhiya. Waa nin kalsoonidiisa diyaarsan tahay. Hadda day markaa waxaan idiin sheegayaa, aniguse meesha waxaan u soo galay inaan idin update gareeyo, idiin sheego siyaasaddaa socotaa dhinacay u socoto. Maxaan idinku yidhi? 17-kii Waddani baan ahaa. Haddana afar nin baanu ahay: nin Maxamed Abakor iyo nin Muuse Abokor iyo nin Cumar Jibriil iyo nin Cibraana. Tigaha bariga Burco annagoo sidaa u qayilayna baan idhi: waryaadhayn, tigahan bariga Burco aynu dhex fadhino, tigaanu lahayn moogti. Markaasaan idhi: tigaha qandaraas baa ku jira. Haye, ololaha Burco ee xusbiga Waddani waxaa haysta nin la yidhahdo Jirde oo reer Xuseena. Jirdaynu u tegaynaa. Doob baa isaguna ka mid a, nin la yidhahdo Mukhtaar baa isaguna ka mid oo Axmed Faarax oo Maxamed Abakora ayaa isna ka mid ahaa, iyo Doob nin la yidhahdo reer Daahira ayaa ka mid ahaa. Waxaa idhi: nimayow, tigahaas 3000 oo xaqlayaala. Markaa tiguu may badnayn bariga, maaha qaybta galbeedka. Qaadkii unbaa gaadhay. Kolay aan leeyahay baanu fadhinaa. Raggaasaa ila fadhiya, nin Maxamed Abakara, nin Cibraan Sheexshaxaaqan iyo nin Cumar Jibriila. Dabeedna waxaan ku idhi: nimayow, tigahaa 3000 oo xaqlayaala baynu ku leena, 3000 oo sikin darawele baa jira. Tigahan cod 6000 ama 7000 baa ku jira. Tigahani xafiis bay u baahan yihiin barigu ay hoos yimaadaan. Haddaday dabeedna nimanka waa ka dhaadhici weyday. Waryaadhee, inagu kiciya arrinta noocaasa. Habeen 3 casho kadib baannu ballannay, Jirdaannu kula ballannay hudheelka ka ahee Burco. Waxaanu ini oo 7000 oo dada oo codaynayoo tigahan ku hoos jooga baanu na xafiis baannu u baahanna. Waxa la yidhi: waayo, soo doortaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaya iyo afhayeen. Anigu afhayeenkii baan qaatay. Waxaa la yidhi: guddoomiye ayaynu ka dhignaa? Haddaday waxaan idhi: ninka Cibraan baynu ka dhigaynaa. Sababee? Waxaan idhi: soo Habar Jecle ma nihin? Haa, dee Shixishaxaaq buu taagan yahay.
Saddexdeenna kalena abtirsiina Bakar Jibriil baynu nahay. Hadal caatawaaliidii ninkii Cibraan baanu siinoo Xuseen Cabdi Cali baa la yidhahdaa, iminkoo Burcuu jooga, iminkana waa guddoomiye ku-xigeenka tigaha bariga Burco. Haddaday halkaa annagoo maraynoo Waddani sidaa ku noqonnay, waxaan u sheegay in xusbiga soo baxaya innagoo waddaniya uu haddana yahay Kulmiye yahay. Waaya baa la yidhi. Hadda eeg, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waanu sheegay. Haddana waxaan rabay in Waddani soo baxa baan rabay. Maxaan haddana u yidhi waxa soo baxaya Kulmiye? Wacyiga dalkan sidaa u eegay, Muusaan sidaa u eegay, Xirsiyo halka noo fadhiyoon Habar Jeclaba arki karayn baan sidaa u eegay, waxyaabo badan baan isu geeyey. Hadda eeg, nimankii saddexdii kale wayla murmayeen, waxay leeyihiin Waddani baa soo baxay. Aan ku no, anigaa idinka jecel Waddani inuu soo baxo oo Cira soo baxo. Waa 17-kii, ma soo baxaya, Muusaa soo baxaya. Sidii baa Muuse Biixi ku soo booday 24-kii. Ummaddaba waanu sheegay in haddii sanduuq xalaala dhulka la dhigo cod waaliya Cira ku badinayo, waana ku badiyo, hortiinnay timi. Iminkana beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Beyjka Garaad Maxamed Deeq soo eeg. 3 habeen ka hor ama 4 habeen ka hor baan saa weegoodna waxaan waryaadhe, ha isku daalinina, hana falaqaynina, hana ku dhex waalanina. Waxa soo baxaya ninka la yidhaahdo Laascaanood, ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo ninka abwaanka ee Warsangeli. Labadii baana soo baxay. Haddeeg, labadii ayaa hortiinna yimi. Adigu haddaad beentay moodaysa, Garaad Maxamed Deeq gal. Yaa ii sheegay? Qof Dhulbahantaa ma weydiin, qof Dhulbahantaa wallaahi baanan weydiin ee wacyigan sidaa u eega. Waayo, nin siyaasad hore hidaysanaya baanahay, Michael iyo Axmed Kayse iyo nin hidaysanaya iyo Siilaanyiya baanahay, ma ihin nin iska hadlaya. Hadda eeg, hadda eeg, hadda eeg, adeer gacaliyo, waan aragnay buu yidhi. Wuxuu yidhi waan aragnay buu yidhi macallinku, waan aragnay qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaaba ku ray. Labadii ma yihiin labadaa soo booday? Haddana su'aal baan idiin sheegayaa. Firdhiye ninka la yidhaahdaa anigu ma jecli Firdhiye. Horta Habar Jeclaa dhashay baa laygu yidhi ninkaa. Maxamed Abakar iyo Muuse Abokor mid dhalay waruma hayo, laakiin Habar Jeclaa dhashay. Adigu anyway, ninka reer Shixishaxaaq baa dhalay. Waan kaa qaaday abwaan Xaaji Baabuur, waan kaa qaaday. Adigu Habar Jeclaa dhashay ninkan baa laygu, laakiin ma jecli, waayo waa nin Somalilaanta aad uga soo horjeeda oo mabdi'iisu aad u fog yahay. Waa qodobka xigee, waa nin Xamar aad u jecel. Labadaa qodob Firdhiye kuma taageero. Haddana xaqiiqadu maxay tahay? Maanta nin ka siyaasisan Dhulbahanta ma hayaan Firdhiye. Waa qodobka xigee, nin ka balaaqisan oo ka hadal yaqaansan ma hayaan. Anigu ninka hadalkiisan saa weega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan maalin qodob seegayn, maalin inaan qodob seegaynin ninkaa. Haddeeg halkaa markuu khudbad la soo taagay dadkiisa wuxuu sheegaya, Ilaahay yaa buu kuu keenaya. Adaa soonaya wareeganaygu dhalay, muxuu ahaa hadal yaqaansana, waxaan yaa dhalay. Marka horta ninkaasi waa ninkaa, laakiin ninkaasi waa nin Somalilaanta neceb oo aan la tusaynin inuu soo baxayana. Waa idiin sheegay, waanuu soo baxay. Haddeeg waa nin Xamara yidsan oo mahad celinaya, cabsan, Somaliland aad uga soo hor jeeda. Afar qof nabsi bay galeen, mana dhaqaaqi doonaan. Horaan idinku sheega, gabadhii Maslaxo ee Catooshiyara qabi jiray, waxaynu sugnaaba waa baroorteeda. Hadda hadalkaygaa meel ku qora, waayo isagaa dadka baray, isagaa dhaylada siiyey, isagaa naaxsaday. Markay kala baxday nin kaloo weyn soo arkoota. Haddee eeg, waa iga ceeblaadahay, waa Maslaxo, waa gabadhii Catooshiyara qabay, waa iga ceeblaaday inantaas, laakiin wax walba waa daawanaysa. Waxaan u malaynayaa Catooshiyara waa reeraa yaryar, miskiin buu noqdoo suuqaa leeriyaday, dad badani isagay eedda saareen, laakiin kadib baad arki doontaa xaqiiqadu markay hortaada timaaddo. Waa yahay, iyadu Catoosh bay nabsi ka gashay, waana xaqiiqadana waa sugaynaa. Qof labaad nabsi buu galay, waa Cabdirisaaq Khaliif. Wallaahi bilaahi tollaahi nabsi buu galay. Iminka Firdhiya nabsi ma gelin, tolkii unbuu u dagaalamaya oo hogaaminayaayoo Somalilandna waa necebyo, cidduu doonuu nici karaa. Waa nin raga tolkii hor taagan, cidduu nacayo hadduu doono ha nicee, laakiin dhaaruu buriyey iyo ciduu nabsi ka galay midna ma jirto. Hadda inaadeer may maqlaysaa? Cabdirasaaq Khaliif isagoo baarlamaan maamulayo 10 milyan oo dollar sanadkii maamulaya oo 10,000 oo dollar qaata bishii, oo kitaab gacanta saaray buu yidhi waan iska dhaaran jiri, weligay daacad ma noqon. Owalle wuxuu ku dhaaran jiray, ma wallaahi baa inaad dalkaaga iyo dadkaaga Somaliland daacad u tahay iyo qaynuunkeeda? Ma wallaahi baa? Waa wallaahi.
Nabsi buu galay, waana sii madoobaanayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Habar dambe u yeedhaysaana ma jirto, walaa Dhulbahante, walaa Majeertaan, walaa Isaaq, cid dambe wax u diranaysaa ma jirto. Already waa la bartay. Anigu maanta nin Habar Jeclaa baan ahayoo weliba gobolka Saraar ka soo jeeda iyo bariga Burco. Haddaan maanta anigu waan heli karaa inaan go'aansado inaan iska dhiibo oo la shaqeeyo oo u dhaarto Waqooyi Bari, waan heli karaa, wax igaga gudbani ma jirto. Laandheeraan ahayo, intaan tagaabaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo gelayaa bariga Burco iyo Caynaba. Ma aaminsaniin habariiskay hortaagayso, waayo qabaa'ilkaygaan wataa dee qabaa'il. Hadda day maxaa igu kalifaya anoo u dhaartay matalan Waqooyi Bari? Soo maan go'aansan? Matalan anaa go'aansaday, nin raga baan ahaa, reer weyn baan ka soo jeedaa, dhinacay igu hayaan, anaa go'aansaday inaan Waqooyi Bari dhiso, sow maaha? Haddeeg waa haddaan dhiso, kitaab baan gacanta u saaro, xil weyn, xil weyn baaba laygu sima. Haddaan idhaahdo weligayba Waqooyi Bari daacaduma noqon, hadda eeg, adeerkay i berey, in adeerkayna i berey, tolkayna i berey, kaan la joogayna i berey, ciddanba waxay diranaysaa already ma jirto. Waayo halkaa cidiima qasbina, anaa tegey, anaa dhaartay, anaa joogay. Sababta aan sidaa ugu hadlayaa maxay tihi? Edabdarrada anoo laandheera ahoo halkaan doono tegi karaa oo Galmudug iska xaadirin karaa. Hadda eeg, waa diciifnimo, waa dullinimo. Hadda dayinadeer marka meelaan u dhaartay anoo kalsoonidayda, miyirkayga iyo maankayga qaba, anoo laandheeraha, maxaa i bahdilaya? Waan iska dhaaran jiray. Dawaayeelkaa aday kuu taallaa. Marka Cabdirasaaq Khaliifno nabsi buu galay oo ma tamarinayo. Ku xisaabtan, ha eeganin tolkiya baa lala dagaalamaya, waxaan ha eegan, xaqiiqo ka weyn baa meeshii taalla. Qofka saddexaad ee nabsiga galay waa Xirsi Xaaji Cali. Yadaan cidiba aqoon oo miskiin maraqle ah yahay iyo lagu yidhi meelaha Dahabshiil buu ag taagnaa, ayaa Siilaanyo lala beryo, Dahabshiil la beri uu yidhi in adeer ninkaa yar, in adeer ninkaa yar waaya madaxtooyaduu geeyey. Nin weyn buu ahaa, wuxuu islahaa waa tol, wuxuu islahaa waa inaad adeeru tahay, wuxuu islahaa waa nin cid kuu xiga. Nin weyn buu ahaa markan daalan, wuxuu islahaa isagaad ku asturnaanaysaa. Xog hayuu ka dhigto, xogtii dalkoo dhan buu gacanta u geliyey, dhaqaalii waddada Ceerigaabuu gacanta u geliyo, xogtii waddanka iyo dhaqaalii waddada Ceerigaababa waa la carara. Hadduu sidaa ku tagee, hadduu sidaa ku tagee, hadda eeg, xaqiiqooyin baan kuu sheegaya. Hadduu sidaa ku tagee, hadduu sidaa ku tagee, hadduu sidaa ku tagee, intii wasiirada ahayd ee la joogtay buu dareersaday, isagoo isla dowladdu waa dumaysaa oo ismahadiyey oo isla cid kaa dambaysaa ma jirto. Hadduu haddana sidaa ku tagee, hadda ee qofka nabsiga galay waa inaad garan karta oo caqli leedahay. Hadduu sidaa ku tagee, markuu bannaanka tegey ee dowladdu dumi weyday ee intiiba la magacaabay ee sidii ku shaqaysay, buug buu soo qoray uu leeyahay odayguba waa waasho, waa sii daayey muddooyinkii dambe. Odayguba waa waasho, muddooyinkii dambe waa sii daayo, xafaayadba ilaa xafaayaduu gaadhay oo ilaa marwadii qarankuu gaadhay oo Aamina Werisa. Hadda eeg, waa inaad garan kartaa qofka nabsigu haysto. Tusaalaan ku siinayaa, ilaa iyo maanta iyo maalintuu Waddani tegey, hal qodob intaa in looga guulo Xirsi siyaasada u soo hoyatay ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idiin sheegi karin. Isaga iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo gabadhii Catooshira qabi jireen Masluxo sawa sawa isku meel bay taagan yihiin. Ninka saddexaad, ninka afraad ee aan idiin sheegayo waxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhahdaa Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble, aabba qofka halkaa soo socday mi
Waa kaaga maray.
Mi ha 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 ha. Ee ninka afraad tusaalaan idin siinaya intaanan kaa idinla gelin. Aniga hay soo qabsanina, xaggan dadka kama soo qabtee, waayo mar tuuri aqaan baanu meesha waa ku cusub oo nin shan cashaan joogaay. Waxaan idiin sheegayaa, tusaalaan idin siinaya Xirsi ku saabsan intaanan ninka afraad gelin. Xirsi nabsiga waxaad ka garan kartaa isagoo Waddani jooga oo Habar Jeclaa ayaa inta madaxa laga gooyey nin kaloo Habar Jeclaa lala heshiiyey oo urur wata. Nin jooga iyo sidii maxay ahayd, nin jooga ilowshiyihii waa nin maqan tabistii, waa nin jooga hee maamaasaasa baa jirta. Macnaheedu afkaan looga sheegin waxa weeyaan niyo waanu ku qawadnay, naga tag oo waxa ma soo kordhinaysidii. Xusbi kaloo isaga dilku abaa dhakada lagaga keenoo lagu soo saaray oo xagga iyo xagga u jiiday. Hadda eeg, isagoo joogoo Habar Jeclaa baa guurtid iyo baarlamaankii nin kaloo Habar Jeclaa Cirra kala heshiiyey oo ay labadoodii ka shaqaysteen.
Waa waxyaabaha kuu caddaynaya inuu qofkani nafsi ku jiro oo aanu qofkani meel u socon. Waa waxyaabaha farriinta ah. Qodob kale, Xirsi haddaanu nafsi gelin Kaah ma soo bixin. Waa waxyaabaha qofka dila. Waa eegada, haddaanu Khaliif nafsi gelin, Firdhiya meesha ma yimaadeen. Nin ka fiican oo ka hadla yaqaansan oo ka shaydaansani meesha ma yimaadeen. Waa inaad wax fahanto, waa inaad tahay qofka. Iminka godobta ugu weyn Khaatumo waxaa u galay ninka leho Cabdirasaaq Khaliif. Godobta ugu weyn qof Dhulbahantaahoo u galay oo Cabdirasaaq Khaliif ka weyni ma jiro. Maxaa haddaba qoorta ka gooyey? Nabsi baa qoorta ka gooyey. Nabsi ayaa sharafta ka qaaday. Waa inaad wax fahanto, nabsi ayaa sharafta ka qaaday. Hadda eeg, Cabdirasaaq Khaliif nabsi buu qabaa baan idinku yidhi oo ma tamarin doono. Xirsi nabsi buu qabaa baan idinku yidhi oo ilaa maanta iyo maalintuu Siilaanyo ka cararay maalin guul ma keenin siyaasadeed. Dib u baadh haddaad inuun caqli leedahay, dib u baadh. Oo maxaan idinku yidhi? Gabadhii Catooshiyada qabi jiray ee Maslaxo nabsi bay gashay baan idinku yidhi. Inaad la socotaan mooyaane, isagaa dhaylada baray, isagaa naaxiyey, isagaa ummadda baray, isagaa la dabaashay, isagaa inu hor keenay, isagaa populationka Soomaaliyeed hor keenay. Catooshiyare inaad la socotaan mooye, arooskiisa madaxda Banaadir baa maalgelisay oo ka caawinaysay, maadaama nin yaroo miskiina, reeraha yaryara, iska miskiinoo iska ceebla uu ahaayo, ceeb la'aanahoo goba uu ahaa oo aan cidna dhibaato u geysan, maadaama ahayo meelihiisaa iska qoslaa. Waxaa maalgeliyey madaxdii gobolka Banaadir ayaa maalgeliyey Maslaxo. Markii ummaddii baratay, nin kaloo reeraha waaweyna bay eegatay. Inantaa ku talax tegi maayo, waayo waa qoftu, laakiin waa tusaalayaasha nabsiga, waa waxyaabaha lagu aad ku garan karto. Waaye qofka afraad baan idiin gelayaa haddaba nabsiga galay ee aa indhaha igula hayn doontaan. Maxamed Xuseen Rooble waa ninkii la odhan jiray ra'iisul wasaare ahaa ee Soomaaliya. Waxaa soo xushay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Siyaad Barre debedii madaxweyne ugu daacadsanaa ee Soomaaliya soo mara buu ahaa, ee aan hantidoon ahayn, Soomaaliya power iyo buruud la raadinaya buu ahaa. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana kelmad beena idiin sheegay, anuu been kama sheego waxaan ka hadlayo. Somalilandna ninka ugu khatarta badan buu ahaa. Haddana wuxuu ahaa ninka keliya ee dowlad Soomaaliyeed magaceeda raadinaya Siyaad Barre debedii. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa calmaday oo xushay. Markuu ra'iisul wasaaraha ka dhigay ee uu dhaartay ee uu kitaab gacanta saaray inuu daacad ahaanayo, odayaal Hawiyaahoo halkaas soo taagan oo Mooryaana buu daba carara. Farmaajihii meesha keenayna wuu la dagaalamay. Madaxweynihii dalkee soo doortay baa yaabu soo baxay: "War ninkan maxaa helay? War ninkan maxaa helay?" Waa inaad garan karto qofka mayniska nafsiga ee ku jira, waa inaad garan karto. Hadda day tusaale kaleaan idin siinayaa. Bal laba tusaale haddaad caqli leedahay, laba tusaalaan isbarbardhigayaa nafsiga aad ku garan karto. Xirsi Siilaanyo wuu ka cararay, wasiiradii buu ka dareersaday, haddana buug buu ka soo qoray. Dhaqaalihii waddada Ceerigaabana waa qaatay. Hal yuuro kama tegin, $1 kama tegin. Waddada dowladdii Muuse Biixi baa dhistay. Waddadii Ceerigaabo dhaqaalihii ninkaasaa qaatee, dowladdii Muuse Biixi baa dhistay, dhaqaalihiina isagaa la cararay. Waddada Ceerigaabo may Siilaanyo dhisaa u haysataan? Wallaahi bilaahi tollaahi baanay 15 kilomitir waddadii dowladdii Siilaanyo inaanay dhisin, ee waxaa dhistay dowladdii Muuse Biixi ayaa dhistay. Dhaqaalihii ninkaasaa qaatay. Waayahay, haddaba nafsigaan idin tusayaa. Xirsi markuu halkaa maray ilaa maanta iyo maalintii iima sheegi kartid haddaad soo qabsato hal biitaayo oo siyaasadoo guuloo Xirsi u soo hoyatay. Marba marka ka dambaysa dhabarku ka sii jabaya. Isagoo halkii fadhiyabaa guddoomiyihii la siiyey. Qof Habar Jecloo isu soo taaga waa la waayey. Isagoo halkii jooga guddoomiyihii haysta ayaa dad nin urur wato halkaa taagani golihii guurtid iyo kii baarlamaankaba dareersada. Isagoo halkii taagan baa sulaadiyiintii Habar Jecle xagga haysa soo tubta. Bal adigu eeg, bal guddoomiyaabuu haystaa, maxaa helay? Waa inaad isweydiiso. Nabsi buu ku jiraa, ma dhaqaaqayo, ma dhaqaaqayo, cagahaa la hayaa. Waayahay, isagoo halkii jooga oo guddoomiye waddaniya ayaa la qawaday, la bahdilay, la yasay. Garxajiska waxarkeen inaanu ninkani guul soo wadin. Kaahoo bannaanka jooga baa lala heshiiyey oo la yidhi: "Waryaahe, war ninkani meeluma socdee, yaynaan isdaalinoo." Kaah baa lala heshiiyey. Anigoo meesha fadhiya haddii in adeerkay lala heshiiyo, geeri ii hadhay ma jirto. Geeri siyaasadeed oo ii hadhay Ma jirto haddaad caqli leedahay. Maxaa keeni kara inaad saasoo dhan u maydhanto? Nabsi baa keeni kara. Siilaanyo adeerkiiya oo daalan oo ku astur sida aad ku asturnaatid inankaad adeerka u tahay ayuu ka cararay oo haddana raggii ka dareersaday oo waddadii Ceerigaaba isri ku ceebee oo lacagtii qaatay oo kama dambaystii buug soo qoray uu yidhi odaguba waa waashay, islaantuna qarankay ku soo dhawaato, uu ku fadeexadinayo, uu uga jeedo waddanka islaantaa maamulaysay. Isagaa halkaa haddaba iigu tiiri ninka Kaah wata. Anigu iminka saddexda xusbi ee saddexda nina Habar Jecla wataan, wallaahi midna ma taageero, midna ma taageero maanta, waayo way guulaysteenoo sababaan u taageeraa ma jirto. Laakiin waxaan idin tusayaa inay caqliyaysataan oo indhaha wax saartaan. Dhinaca kale, ninka Kaah wata maalintii Xirsi cararay markiiba Siilaanyo warqad buu soo qoray madaxweynihi, wuxuu yidhi: "Adeero, waxaa dhacay waad la socotaa." Odaygu nin weyn buu ahaa, waxyaaba mar dambaa loo sheegay in la isxasilay, waayo nin weyn buu ahaa. Siilaanyo Xirsi dareersaday, nimanoo cararay, nimanka raacay ma inay iska raaceen baad u haysataa? Wuxuu yidhi: "Anaa madaxtooyada ka soo baxay oo erigiinni baa miiska saaran." Nin erigiisu miiska saaraana ma jirin, erigiisu ninuu miiska saarnaa igu wallaahi ma jirin. Baadi doon isagaa ku yidhi: "Anaa wasiirkii madaxtooyada oo erigiinna miiska saaranayna mariya." Dabeedna way daba yaaceen. Hadda day wuu khalday ee si kale ugama caqli badin. Waa yahay, halkaa markay maraysa ina Xaasho garoommada ah ayaa yidhi: "Intaba ka aqbal iscasilaadooda, intaba raggii shaqayn lahaa waa joogaa, ka aqbal." Waa laga aqbalo. Masiilaan yaa soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Waddanka rag u shaqaynaya waa joogaa." Intiiba waa la soo magacaabay 3 subax kadib. Yaa la wareegay meeshii? Nin baa ninka timaa cad baa la wareegay. Halkuu ka keenay baawarkan? Dheeg, nabsi baanu gelin. Waa qof nabsi qaata iyo qof duca qaata ayay kala noqdeen. Waa anigoo aabbahay ka ducaysta, walaalkayna aabbahay habaar ka qaato. Hadda eeg, waa inaad garan karto. Waayey, Maxamed Kaahin oo guddoomiye Kulmiye ka ah iyo Xirsi oo guddoomiye ka ah Waddani, labadiiba inta baarlamaankii Habar Jeclo, baarlamaankii kale guurtida fadhiya Habar Jeclo, labeentii Habar Jeclo, sulaadiyiintii Habar Jeclo, dhammaan intay diideen bay idhaaheen: "No, ururkaasaanu daba taaganna." Bal hadda adigu eeg, waxani waa taariikh, waa ku cimri qaadasho. Waa markaad caqli leedahay, soo jeedo, hareeraha eegi karto, waad isweydiinaysaa: ninkani baawarka xagu ka keena? Baawarka Ilaahay baa ku siin karaa, kaana qaadi karaa. Haddii iminka aad nin saaxiib tihiin oo uu ku hagaajiyo, iska daanin qof dumara, haddaad dar Ilaahay saaxiib u tihiin oo ay ku hagaajiso oo aad yaro ladnaato oo aad nabsi isaga badheedho ama aflagaado ula badheedho oo aad halkaa isa soo taagto oo dhuuse iskaga sii dayso, iska kibirto, ogow ay kuu aamusto oo yaabtoo tidhaaho: "War waxan maxaa ka sii noqday?" Ogow, nabsigaasi wuu ku daba socdaa. Weligaa qofaa saaxiib tihiin oo saaxiibkaaya, nin iyo gabadh kuu doono ha noqdo, waalidkaaga ha isku dayin inaad iska kibirto. Waalidkaaga iyaga gar iyo gardarraba waad ayiidaysaa. Ha isku dayin inaad dhuusa yare iska noqoto oo aad iska kibirto. Waa yahay, tusaalayaashii baan idiin wadaa. Tusaalahaan idiin wadaa waxaa weeye, adigu ilaa iyo maalintii ina Xaasho mucaaradka noqday iyo ilaa maalintii Xirsi Waddani tegey, labadaasuun isgarab dhig. Markiiba waxaa kuu soo baxaysa in nina gaadhi habaara jiidayo, ninna gaadhi ducaa jiidayo. Waayo, nin goobtuu istaagaba guul buu soo hoynayaa, ninna goobtuu istaagaba guuldarruu ka soo hoynayaa. Ina Xaashaa halkaa maro Habar Jecluu baarlamaan ka soo dhisay, wuxuu yidhi: "Reer walowba baarlamaankaaga saa u gal, hebelow hadh, hebelow soco, xusbigaa tag, soco." Xirsina halkaasuu marayo, Habar Jecluu u tegayo, qof kastoo uu waday waa dhaca. Qof kastoo uu waday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afku goostay qof kastuu wadi. Yaa ridaya habaarkiisa ilaan? Yaa ridaya? Ee ma aha in la kala fiican yahay. Waa inaad sidan wax u fahmi karto. Ninna halkuu eegaaba guul bay hayd. Haddaba maxaan uga socdaa? Ninkan la yidhaahdo, ninkan halkan ii saaran la yidhaahdo Firdhiye. Firdhiye horta nafsi ma gelin, waayo Puntland xil kama hayn oo kama soo cararin oo kitaab intuu gacanta saaray ma odhanin daacadumaan ahayn, oo Somaliland xiluma hayn markii hore, oo Xamar xiluma hayn. Nin Dhulbaanta ahoo mucaarad oo iska jooga buu ahaa. Tolkii baa hoggaanka u dhiibtay. Maanta Firdhiye markuu halkaa haysaso, anigu Firdhiye ma jeceli, si kale uma nibci shakhsiyan, laakiin Somalilaannimada aad iyo aad iyo aad buu uga soo horjeedaa.
Weliba waa nin 100% Xamar jecel. Waa qodobka xigee. Firdhiya markaynu labadaa intaa kaga tagno, haddana sidaan jecelahay iyo waxa aan necebahay waa kala laba. Soo kuma odhan Firdhiye ma jecli shakhsiyan, isagana shakhsiyan ma nibciye, waxaan necebay siyaasaddiisa. Haddana maxaan kuu sheegi doonaa? Firdhiya waa siyaasi. Firdhiya kow waa siyaasi, laba nabsi ma gelin oo ciduu nabsi ka galay habeenkaa caawaa la garan maayo. Saddex, Firdhiya markuu halkaa isa soo taagay dadkiisa wuxuu sheegayo waa nin balaaqi ah. Inanta miyi joogta iyo inanka miyi jooga waa nin hadal deeqsiin karaa. Bal adigu ninkaa u fiirso markuu hadallada jeedinayo. 10 qodob hadduu jeediyo, waa 10 qodob oo dhammaantood dadka Laascaanood jooga guul u ah, innaga iyo dadka inala midkaana guuldarro u ah. Hadda eeg, hadda eeg inaad argacali, muhiim maaha inaan falaqeeyo un waxa aan jecelahay. Aniga dhammaan waa igu dhibaata waxa uu jeedinayaa, laakiin maxaan kuu sheegay? Dhulbahanta maanta nin ka siyaasisan ma laha, nin ka hadal yaqaansanna ma laha, nin ka hadal yaqaansanna maanta Dhulbahanta Firdhiyo ma laha. Tusaale, anigu iminka beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. 5 habeen ka hor ama 4 habeen ka hor baan page-kayga Garaad Maxamed Deeq idinku soo qoray: waxaa soo baxaya Firdhiye iyo ninka abwaankee Warsangeliya, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ahaan jiray. Ilaah baan kugu dhaarsho, adigayga ay daawanaya, intaad baxdo Facebooka tag, Garaad Maxamed Deeq ku qor, page-kay ku qoran tahay, soo eego, hoos u raac, waad helaysaa habeenkan kuu soo qoray. Waxaan idinku idhi ha isdaalinina, waxaa soo baxaya Laascaanood Firdhiye oo soo noqon doona iyo ninka abwaankee Warsangeliye. Labadii ma haysaan mise ma haysaan? Yaa ii sheegay? Yaa ii sheegay? Caqligayga saliimka ah ee aan cidna iska jeclayn, cidna iska nicin, ee sida daacaddaa wuxu falaaqeeya, ee siyaasaddii Michael, tii Atoni Mariina, tii Duba Caliyare, tii Axmed Kayse, tii Maxamed Ducaale iyo tii Siilaanyo ugu dambeeyey higsanaysa, iyo ta jookarka maanta jooga higsanaysa ayaa ii sheegtay. Waxaan ahay nin siyaasad lagu ababiyey. Habar jeclaan ahoo dawacaan ahoo siyaasadana lagagama dhaba dhufto. Nacaybkuna waa halkiisi. Nacaybkuna reer weynoo halkaa yaal haddaad tidhaahdo waa nacaya, aday ku jirtaa, aduunbaa dhimanaya, way joogayaan. Waayahay, 1960kii baa la yidhi Michael Maryamo doorashadii Somaliland 33kii baarlaman ahaa waa lagaga guulaystay. 13 baad heshay, walba afarna nin baa helay, intii kalena inay Cigaaloo ninku dheer baa helay. Wuxuu yidhi yaa iska kaayo raaco? Waxaa lagu yidhi intaasoo reer baa iska keen raacay baarlamaankoodii, adigu reer hebel iyo reer hebella waad heshay wakaa. Dabeedna wuxuu dareemay qabyaalo dhinaca kale ka dhacday. Dabeedna wuxuu yidhi intii inanta Habar Jecle Hargeysa ka ooyi lahayd, inanta Isaaq weyne Xamar ka oyda, Xamar waa taa weli naga laalaada. Bahasha waad u abtirsatay buu yidhi siyaasi qodhaa iyo xeradaaba ku ray. Been idinma sheegayo. Michael iyo Axmed Kaysoo Somaliland iyo Soomaaliyaba xornimadeeda u dagaalamay baa adeer dhowii ah. Axmed Siilaanyo adeer dhow waa iigu dambeeyey. Xaashiyoo maanta joogaa jufada jufadayda hoos. Maxaan uga jeedaa haddaba? 5 habeen ka hor baan idinku yidhi ha isku daalinina, hanagtala taageerina. Ninka soo baxayaa waa Firdhiya Laascaanood. Ilaah baan kugu dhaarshay, page-ka Garaad Maxamed Deeq tag. Adigaaga eegaya inan iyo inankaa doonta ahow. Garaad Maxamed Deeq hadda ku qor Facebooka, hoos u raacoo soo eeg waxaan kuu soo qoray. Abwaa ma sheegin Firdhiya oo qura, labada ninba waan kuu sheegay. Xitaa maxaan midula waayi waay? Labadii baa bannaanka yimi. Waayo saasaan u eegay helaadda siyaasaddaydaan eegay, aqoontaan u leeyay bahashaan eegay, labadii soo boodayay waa kuwaa maanta taagan. Haddana waxaa laga yaabaa labada inaanan midna jeclayn siyaasiyan, shakhsiyan maaha, labada inaanan siyaasiyan midna taageersanayn, waayo siyaasadda isaaqiisamka somalilaaniisamka ayaa aad uga soo horjeedaan. Midnimada Soomaali weyn balaayay raadinayaan, laakiin xaqiiqada waa inaan ku noolaado. Haddaday xaqiiqada waa inaan ku noolaado. Waayahay, haddaba waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahanta nin ka siyaasaysan Firdhiye ma laha. Anaa idiin sheegaya, wallaahi ma laha Firdhiye.
Oo cusub oo 2025 dhashay oo casriya oo maxay ahaydey la qoray, dastuur leh, uu ku ag yaalla maxaad Hargeysa iyo Isaaqa kale ee halkan isku haysta iyo Isra Harti iyo Isaaq baa is haysta dee. Isra Hartida waddanka qabsatay nimankaa iskuleemku xanaaqi doonaa, odhan doonaa maxay ahaydey reerka daaye, reerkaasuu dusha ku sitaa, garan mayna waa ugaaskii halkaasuu meelahaasu dhigay wareedha nimanyahow isaaq oo inagu kala kaxeeya meesha qaadkaa wax idiin
Ghost, ghost.
Wax idin tare ee meeshan dowladnimaha inooga sheekeynin guryihiina ku kala yaaco, qof kastooba shaqo tago, xaafadiina tag. Bahashu saasay ku qurux badan tahay. Intaa in ka badan waqti iskama lumin karno. 35 sano aynu been isku sheegaynaa, halkan aynu fadhfadhinaa. 90% dhalinyarteenu waa qayilayaan, qaarna qabyaalad bay ka sheekeynayaan. Jabhadii wadanka la wareegtana waa taa kule. Maxaad iska celin kartaa? 8 biloodoo bay wadanka haystaan, bal 7 sano wadanka haystaan. Wallahi ka dhacda haddaan faraha la gelin. Hub urursi bay ku jiraan, dhaqaale urursi bay ku jiraan, inay kugu xoogeystaan bay doonayaan. Dabadeetna markuu odaygana dhamaysto labadiisa shantiisa sano, 2 sano xoogana way ugu darayaan. Xataa meydkiisa, xataa hadduu dhinta ka kaxayn maayaan. Meydkiisaasaa meesha lagu saaray, wax lagu leeyahay kaale xoog kaga deji. War maadeerayaal, baashu imika dhowdahay, ama xabadda qaato oo waddanka jabhadda la wareegtay ka tuura, ama waxa weeyaan qof kastaaba gurigiisa iyo deegaankiisa ku noqdo. Labadaasunbaa bannaan, sheeko kale ma jirto meeshan. Qaran iyo waxaan intaad iska ilowdaan waxa weeyaan ama jabhadda waddanka ku daayo oo 2 sane ka 7 sane ka bacdi dhagaha idinka intay hubka iyo dhaqaalaha idinku urursanayaan idinku xoogeystaan, ama waxa weeyaan hadday dhowdahay baash wax ka qabasho leedahay, intaad geedkii hoostiis kugu tagtaan odaygan meydka ee meesha jooga iyo reerkiisa jabhadnimada ku yimid waddankan ka tuura. Haddii kale waxa weeyaan wallaahi bilaahi maalin kale idin garan doontaan intaad qaadka iyo fadhi kudurika iska daysaan. Waxa weeyaan hadda shaqada anigu waxba iguma saarnaysaa kale, laakiin Subeer Awal, war Subeer Awal way maqlaysaan, meelahaasaa ka dhegaysan doontaan, hoostaasaa wada fadhidaan. Waxa weeyaan waa wada dhegaysanaysaan. Niman yahow, 7 sane ka bacdi haddaydan doonaynin in guryihiina inta lagu soo galo.
Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaa daqiiqadaha kooban idinkugu faaqidi doonaa ee soo dhawaada. Xasan Kaafi, hay. Waad mahadsantahay Cabdiqadarow, sidaa sheegtay oo magaalada
Waa hayde ee kii habar jecla mudaharaad ma ogolo runta dee. Halkaasuu kulaalayaa, dabadeetana wuxuu ka sheekeynaya dowladnimo. Naga naga aamu waraadhe. War aniga Isaaqa kale waxba igama saarna, arabkaa yaryar iyo maxay ahayd habar jecladaa waalina qaaqaawina waxba haysanin, waxba igama saarna. Anigu Subeer Awal baan war Subeer Awalow, hashu niyo intii aynu garanayna way dhaaftay nimanyo. Weeyaan halkana Awdal iyo Samaroon baa laga soo hubeynaya, Cirri iyo reerkiisaa kasoo hubeynaya. Waxay yidhaahdeen dagaalada ay Subeer Awal bari ka bilaabeen galbeed baanu usoo raraynaa, nabad lagu joogi maayo galbeed bay aaminsan yihiin oo Samaroonti baa lasoo hubeynayaa. Jabuuti iyo Etoobiya iyo balaayaa Samaroontii hub iyo dhaqaalo soo siisay. Waxa weeyaan sheekadu libaax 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 alamtare niyo midnight maxaad ku qasbaysaa? Wallahi waa rune. War baashu niyo, baashu niyo, dad badan baan fahansanayne baasha dhiiqaa soo socota niyo.
Dhiiqa weyn soo socota dadka.
Adna dowladnimaad ka sheekeynaysaa niyo, miyaad Ilaahay ka cabsanay? Dadka maxaad ulu goynaysaa niyo? Adigu qurbahaasaad joogtaa, meelahaasaad keeg iskaga cunaysaa, waxba kaama saarna wixii isdilaya. Dadkaa masaakiintaabaa dowladnimo uga sheekeynaysaa. Hadda waaba laysu urursanaya, waxaa la doonaya in dadka la nin kastaaba deegaankiisii buu ku laabtay oo dabadu meel kula jiraayo oo difaac buu ku jiraa. Dabeetana hadda inta dalka keeg kasoo dhegtaa waxaad ka sheekeynaysaa dowladda Soomaaliya. Heer wax dowladda ma jiraan. Dadka waxaad ku tiraahdaa war qoryaha qaato, isdifaaca baashu intii ay yaqaano way soo dhagto, guryaha la iskugu soo gelayaa. Heerdhe war markaa ogaaskiina halkaasuu dowlad iyo waxbuu duulayaa ayuu ku qoraya. Dowlad baa jirta niyo meeshan tahay, waa jabhade, waa jabhad reer. Odaygan inuu horta odaygan inuu nool yahay iyo in kale yaa og horta. Odaygan horta ma nool yahay?
Isagu wado waxaa igu dambaysanaya.
Odaygan ber horuu kasii daayay baan maqlabe. Odaygan meydkiisaa meesha yaalaan maqlo, wadanka maba mu u dhintaan dhowr bilood markii joogay kabacdi u dhintaan maqlay.
Anigu waxay igu dambeysay ano keekii ciidan kala mideeya sameynayay ay igu dambeysay.
Lama yaabo baashan anigu intii
Iyo habriis mideeye iyo waxay keegaa samayn jiray, wallahi ilaa hadda maskaxda qabsataa mogta.
Ugaaskuna wuxuu ku leeyahay dowladda halala shaqeeyo. Dowladdii ma jabhadda? Yeah. Markaa waxa weeyaan anigu fahmi maayo baasha kaa habar jeclo halkaas oo habar jeclo waa kuu sheegay deegaanadaadii barwaaqa ka dilaacday, nimanka Dhulbaanta dowlad bay samaysteen. Waxa weeyaan Isaaqan halkan isku haysta, Isaaq maahana Yusra Hartidan iyo Isaaqan isku haysta meesha. Waxa weeyaan heshiis baa ku haydeen in waddanka la dumiyo. Niyo niman yahow, reerkiina intaad u sheegtaa waxaad ku tiraahdaa halkaasay ka dhowdahay, halkaa ku biira. Subeer Awalna waxaa leeyahay dowlad samaysta, baasha intii aynu garanayna way soo dhaaftay, guryihiina ishubeeyo oo jabhadnimadii baa dib loogu noqonaya, dib baa loo noqonaya, waa loo
Goos waxay goos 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 waxa ku yidhahdeen anoo ka baxay Hadda iska tegayaa saada maqluba joogtaa.
Ya. Aniga laftarkeyga waa marka waxa weeya wallahi dib baa
UK jooga hadda, UK jooga hadda, UK jooga markaa saada maqluba iska tegayaa, laakiin ninka arwerar meesha maxay qolkaas iyo ilaali.
Ay, dib baa loo Wallaahi dib baa loo noqonayaa. Taa ku maxay ahayd caba dib baa loo noqonayaa. Waxaa weeyaan qixi ayaa bilaabanaysa.
Hay anu
Ya wallaahi waa la dib baa loo noqonayaa.
Okay.
Waxaad haysato niyo meel dhigo. Waxa weeyaan sahayda ha la urursado, hubka ha la urursado. Waxa weeyaan ciyaar way soo dhaaftay nimanyow inay dowlad ka sheekeysaan iyo nidaam iyo inuu reerku inay intaa ka caqli badan yihiin baan mudayay. Ile reerkan iyo habeen caqli
War waxa la qaasistay Imika waxa la qaasistay 23 sannadood maxay Soomaaliya jirta?
Ya.
Waxaa tihin Somalilander baa tihin, Somalilander baa tihin.
Waar waa baraan.
Waa barak, waa that's proper barak weeyaan.
Waar waa baraan.
Markaas wuxuu imanaya buurtaan gelayna, buurtaan gelayna.
Qaar jecle ee ka sheekeynaya dowladnimada ee intuu
Waraadha, waan islaam dhammaanteen.
Soo dhowow libaaxo.
Waan islaaminaa dhammaantiina, laakiin odaygan dee adigu ma aflagaadin, laakiin anu aad baan u aqaanaa mogti idinku ma taqaanaa.
Waayo.
Dee ka ninka le madaxweynahan dalka ka.
Dee ninkani ma nool yahay? Waxaa la yidhi 2 bilood ka bacdi wuu dhintay.
Waar anigii weydii baa ku.
Waa ninkani ma nool yahay?
Waar aniga dhinu nool bur waa iska meyd socdo de.
Ilaan Siilaanyaba markii uu waddanka madaxweynaha ka ahaa bil buu hawada ka baxay oo waxaa maamulayay islaantiisa iyo wasiiradii hawada.
Waa sidii un de.
Odayganu bil ka bacdi wuu baktiyey baa la yidhi, maxaa ka jira?
Waar anigii weydii, anaa islaam Muuse Cabdallah qabee hadda kabta
Way kuu soo sheegtay.
Waar haddu dee halkaa masii dhacdhacaye.
War waxa weeye adigu ma hor jeclaad?
May, ina habarolan.
Ya.
Ina habarolan, Finland baan wada joognay, oday waan aqaanaa.
Haa, war odaygan wuu dhintay baa la yidhi, ma noola.
Oo iska dee adigu, laakiin oday waa la qasbaya.
2 bilood bil markuu waddanka joogayba wuu dhintay la yidhi odaygu. Waxaan aad
Dee ma iska jiidana odayga laakiin.
IA baa lagu soo sameeyey baa la yidhi waxan.
Waar odaygu iska dee adigu waa muraayadda waa iska sameeya.
Oo odaygu dhintay marka hadda.
Qofkan hadla waa IA, maha isagii.
Wallaahi dee adigu been badiga madaysaa wallahi.
Oo Sheekada ayaa la marayaa ba.
Ya.
Sheekada ayaa la marayaa.
Inaad been badiga madaysaa.
Ah, libaaxow, libaax baa mid Muuse Cabdallah qabay haye.
De wallahi been badiga madaysaa adigu.
Haye, ku soco.
Waaba ku dhaartay be, odayga mar uu sii daayay.
Oo ma wadihii xanuunayay ay
Sawirkaa iska sideen dee dhibaato ma leh. Xoogaa yar baa yar siinaya sanadkaa 2 sano moogta.
Waa eegi doonaa insha Allah.
Adigo been badiga madaysaa wallahi.
Aan waxaan leeyahay good night baan leeyahay salaada maxaa qabaysaa gashay? Good night, good night, good night, good night, good evening baan leeyahay.
Good night iska saxade, annaga wada sheekaysanaya.
Good evening baan leeyahay.
Yaa dhadar. Waar iska bax way marka waa dhahda saas.
Waa IA baa la yidhi niyow, waxani maaha isagii baa la yidhi. Odaygani maalintii uu bil markuu waddanka haystay buu ayuu marka horeba meyd buu ahaa, odaygan uu baktiyey.
Meyd waxaa laga wadaa inaad ma taqaanaa ninka lagu hurdaa mar walba.
Maxuu sunan kula uu baktiyeyba, maxaad ka
Odayga arkaya wada.
War wuu dhintay.
Wallahi soo yar waa kii arag weerar caamu.
Odaygu waxaanuu taageeraa moogta, waa haddana waana dhegaysanayaa.
Haa, bar wuxuu leeyahay abtiyaal baa leeyihi.
Iyo hadalba ku roya iyo ina Jabuutaawi iyo ninkii Cabdirasaaq Khaliif meesha madaxa isku dareen.
Hadle Xasan hadba hadle.
U galay.
Waa Xasan, maxaa tiri?
Ninkii Firdhiye iyo ninkii Xasan Sheekh, ninkii waxaa loo jiray ina Jabuutaawi oo laga reebay markii horena dee doorashooyinkii hadalba ku royay dee codsigii uu soo gudbistay laga reebay iyo dee raggii tartamayay. Caawa wuxuu yidhi wixii meeshaa laga dhoobdhoobayay wax allaala wax ka shaqaynaya ma jiraano. Dee iminka xaaladdu way adag tahayba, rasaastii hubka saalada bilaayada ka qiiqaysa.
Iyo waa adagkii dhulbaanta.
Halkaasay kaaga dhowdahay, waxba ha nagu meeraysan, halkaasay kaaga dhowdahay maamulkaa cusub ee la sameeyey.
Waa kuwa habarus waa kuwa lahaa.
Odaygo haye, anigu inay horta iyagu yeeshaan baa xuso ogolaada maama jeclaayeen, laakiin ma moodaa.
Shalayso kuwa lahaa hartibaan noo walaalanayo habarus baa imka khiyaamisade hartiga.
Ma fahanti?
Anaa runta ku sheegay.
Oo nimanka Nimanka qudhooda waa laga dhex adeeganaya.
Wardii horta ma hadla walaal Xasano.
Aa dhamaysanaad.
Wadiyo runta makuu sheegaa, dhulbahaantii waxaan dhigan adaginayo habri imika makaa mar fadhiya Ciro Shalay Muuse soo lama caayan, lama hayn warna habara wala rrrr, halkan uu mataqaan ciidanka isagaa jabiyey. Waxaa la socday hebel soo maaha? Iminka yaa furay nin Garxaji soo maaha? Ninkii ciidanka soo maaha? Waa kuwaas isaga reer barye ha difaaco dalka. Maceeba markuu dalka difaac iminka waa dhulbaantigii waa ogaaday sheekadii, waxay dhahen warriyo qalad baaba.
Anigana waa niikinaya war cala harti iyo dalba kuro israarti labada daba kadib baan ugu qabsanana aniga waa jirnay. Ya ogaasku wuu mashquulsan yahay, anugu ilaacado kale aan iska shidanaynaa, waxaan ku soconaynaa jawiidaha iyaga israarti baan ku socon nolosha cabaar baroorteeda ogaas maqan yahay baan ku tumbaraacayaa.
Halo, asalaamu calaykum. Waar Koosta, maxaa aamusiiye? Jira. Halo. Waar maqal ma jira mise ma jiro? Dee ii sheega. Hadla.
Way dhex seexdeene.
Waar Kooste, ii waran inaad erma fiican.
Roobsaab way dhex seexdeen oo ah weeyaan waa.
Maxaa arag weera muu seexday ugaaskii?
Ogaaskii kuwan buu wax kan robotkaa buu wax u sheegay maanta, dabadeetna telefoon bay kala daaleen. Soodigii mucaaridka ah, soodigii muxaafidka ah, dowladda waxbaa ka sheegin. Marka wuxuu ku jira ciid buu ku jira. Waxa weeyaan iyagu dowladnimada waxay u yaqaanaan qof bay u
Dee maya, eeg, madaxweyne in la muxaafid iyo mucaaradba wixii khalad in laga qabto weeyaan.
Iyagu dowladnimada odaygana u yaqaanaan.
Haddii lala hadlo maxaa jira? Madaxweyne maa la liqayaa? Haddii loo tilmaamo loo sheego maceeba.
No, iyagu dowladnimada odaygana u yaqaanaan.
Talabaad, madaxweynuhu dee qabiil maaha.
Waa madaxweyne maaha, waa
Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay.
Naana madaxweyne maaha.
Wixii khaldana waa laga saxayaa.
Kelmadda madaxweynaha fadlan sharafta ha kaga ciyaarina.
Madaxweyne maaha, waa suldaan reer weeyaan. Haddii wax laga soo wax la soo hadal qaada, waxa weeyaan qofku waddanka ma jecla.
Maya, iyagaba haddaynu u dayno kelmaday leeyihiin inakoo Madaxweyne ba u aqoonsan, haddaynu u dayno ayaan ku leeyahay kelmadda madaxweynaha maxaa yacni haddii lala hadlo oo wax la toosinayo ma khalad baa?
No. Yuu madaxweyne u yahay horta?
Dee iyagu yahay dadkaa soo dhigtay meesha buurta kasoo dhaadhacay, ciddii doontaba ahaatee.
Marka waxa weeyaan ma ogo. Marka ugaaskii waxay ku safba waxay kula jiraan, shir bay kula jiraan, waxay leeyihiin waxa weeyaan yaa ha ka hadlin madaxweyne, yaa soo hadal qaadin.
Naga jooji.
Madaxweyneba maalintuu bil joogay baa layidhi wuu dhintaa layidhi odaygana i a baa hadashaa layidhi. Waxaan aad aragtaana soc socota waa waxaa la soo sameeyey, isagiiba maaha.
Waar isagiiba yuu noqon robot ba ha noqdee.
Waddankaba cidiba ma maamuso, waddankaba wuxuu jabhad buu gacanta ugu jiraa.
Maya, Dhibaatada waxaa jir, dhibaatada waxa weeyaan maxaa imika dhulka dadka wada aamusiiyey Somaliland oo dhan? Maxaa aamusiyey dadkan?
Waddankuba gacan
Khaladka mayna arkayn.
Waddanku jabhad buu gacan ugu jiraa dabadeetna.
Waxaan la wada mayna arkayn, waxaan laga hadlayay, waxaan la waday adduun weynihii aqoonsigii, wixii iyo wixii la waday aaway, wixii oo dhan doonlow biyahay ku dhex dhacday, biyahay ku dhacay wixii oo dhan. Marka dadkani ma dad aan ma qabiil baa wadankan loo dagaaltamaya? Waa qabiil baa laysku raacaya mise waxa la qaran baa la wadaa? Anu waan fahmi waaye, wallahi bilaah ma fahamsanin.
Waa iska fahmi doontaa marka qaawanada laysku waraysta maalin dhow.
Waa chef de famille soo badaxay soo qabsaa, waa chef de famille.
Waa soo yaro noqonaya saare.
Yaa sadaqa de haya qolkiiba soo kadabay maxaa aawe ane ugaaski markuu yar baxaanu soo galnaa anagoonu yar shidnaay. Yaa ilaahu noo sahal, dagaalaaba soo socdaa laleeyahay, dagaalana ma karnee. Ummaddan waa inay baraarugto, qabyaalada dhinac la iska dhigo. Uu saxayay ugaaskaygu, uu saxayay madaxweynaha adagan meesha fadhiya uu saxayay eedi maxaa la isku haysto? Yaab, waa la yaabanaha anaku wallahi. Yaa waryaadan maad dhex seexateen de meesha ma hudheel bayna adeer?
Mayo, sida caadiga aad baan ku salaamanaa saaray.
Waar waanu kaa qaadnay adeer, ma tolkii.
Xaaladaha ka warrama.
Waanu fiicannahay.
Ilaahay geladii de ninkii meeradda haystayba soo kaa inagu aamusay.
Dee in adeer telefoon buu ku jiraa, waa tala leeyahay.
Sida caadiga ma baalay ka yaaceen odaga.
Dee siduu siday uu lahaa yacnihii bagaada miyay ahayd wixii uu ku hadlayay buu maanta runta hadduu sheegayo odagan de maceebba wixii ma khalad baa qofkuu ku jira.
Runtiina loo lasku sheegay, kii hore soo runta loo sheegay.
Dee maxaa markaa uu kaga duwan yahay Muuse Bixi baa tii runta loo sheegi jiray daafaha la haystay.
Meeshu waa qaran qabiil maaha, meeshu waa qaran soo moogid ee dad baa qabiil ka dhigaya meesha waa waxa weeye.
War wax Inaku Soomaali hadduu nana ilaahay qabiil ka korno waxba ma hagaagayaan, wallahi waxba ma hagaagayaan.
Waa run. Waa run. Waa run.
Naadeer, waayo waxaynu hagaagayn meesha madaxweyne qabiil imika dadkan cadi qabiil iskuma raacaan. Kii wax hagaajina way raacaan, kii xumeeyana way iska ridaan.
Waa run.
Innaka maxaa qabiil ina daba dhigay? Madaxweynuhu dad adduun weyne intaa Somaliland ku nool ayuu yahay madaxweyne. Haddii la canaanto iyo haddii la caayo iyo haddii free baa leeyahay, dadku waxay doonaan bay odhan karaan, ku hadli karaan, waxna waa loo sheegi karaa, waa la sixi karaa. Ee ummaddii Somaliland wayba hurdaa inaadeer, maxaa dhacay? Ummaddii maxaa seexiyey? War kacayn le waxaanu inaan kunii sheegay, waxaad aragtiinba ka enay mudaharaada. Mudaharaadku waa wax furan weeyaan oo ninkoo waxba jajabinayn, waxba dhibaateynayn, boodhar ku qorta wixii mudaharaada waxaad maqasheen oo dhan ku qora enay boodharkiina oo mudaharaada. Ceeb maaha mudaharaadku, de waa wax enay dowladuhu ku kala socdaanba, dadweynaha waa la mudaharaada leyna. Annagu waanu yaabanahay, wallaahi waanu yaabanahay, halkaan ku yaabnaanu fadhinaa. Odagan ba lasoo hadal qaadaya, way soo wada yaacayaan sidii enay shinidii malabka shugugugu. Maxaad u hadal qaadaysa? Maxaad u wadin? Maxaa waa waxa weeyaan ba laleeyahay enayn oday wax bartay, waa doctor, waa balaayo, mutacalim, maxay de wuxuu yahay isagu naftiisa u yahay, maana ku noo yahay. Maxaana kana daba wadwada odayga? Wixii khaldan waanu sheeganaa, waliba waanu shaacan ka qaadanaa inaadeer. Warda hadloo Xasanow, hadal aduu soo meesha maad maxaad soo korta haddana hadla inaadeer. Hello.
Sida caadiga Xasankan malaa u dhex seexday meesha koofiyadda dheer. Waryahay.
Uu hurdaayo, ka kici hurdada.
Waryaa, asalaamu calaykum.
Haa, wareere.
Sida caadiga horta caadi baad ugu socotee.
Talada madaxweynuhu ma qaato.
Bal adigu dadkii ugu dhawaa baa tahay, dadka arrintaa aaminsan maxaad ugu jawaabi lahayd? Madaxweynuhu adiga talama kaa qaatay?
Shalay mayo daraada ugu dambeysay baad arkaysaa nin intuu dalka soo galay.
Wuxuu inaan ku wadaa waxaanu inoo shiday waa maxay? Waar Xasano, maxaad shideen adeer?
Ninkani record dhacsan buu intuu inoo geeyeyba haddana damiyeyba oona dhimanba.
Waa rajiim xumaaday, rajiim xumaaday weeye. Dadkoo dhan baynu badbaadina, hore loo badbaadin.
Ayuu inoo waryaahe Xasanow, waan kaa tuuraa meesha inaad dardo waa sidee?
Sahre, aniga khadkaaga culusoo calaydh baad iga soo salaamaya walaale.
Waa odaygii fureen oo kuleeyahay soo gala.
Diyaargarowbaan nabadda helaa. Hadduu hal saac ina waan dhaafinayaa muddadii lagu qabanayay doorashada, markaasuu baanu bilaabanaa camaara. Weliba waxaan ugu hor bilaabanaa jindiga agaga Garxaajis, maaragtay, ayaan ugu hor bilaabanaa saas jindiga agaga Garxaajis ee nijaasta ee carabka dhulka marinaya saqajaaminta ah, marnaba ka dul qaadan mayno. Marka seesku yuu inaga qalloocan mar dambe. Waa in faamiliga ugu yar iyo faamiliga ugu badaniba waa inay xaadir ahaadaan. Ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya baalashada waa inaynu reeri ahaanaa. Jindiga agageedna xanuuniyo oo nin walbaba ka ku horta dhigtaa ku dhufo, maadaama waxaa ku hadlay qof kaga sii horta marka hore imikaba bilaabataa. Marka dambena haddii doorashada la camaalaqo oo ama uu Muuse yidhaa ma qabanayo, markaa ballan waxaynu ku qaadanaa inaynu kuweena ka bilo. Wuxuu yidhi dadxunkaaga qoyskii walba isu qabtaankiisa ninkii dhagabarigii gabiyatar isteetankii inta aad durbaanka u sidaan daalinka aboosanta aad kala daatantiin nimanka soo duulay ee daayiciintaa tii layska diranayo damac farax leh iyo igawalayaan xarraga soo durdurinayn. War ama dumar noqda oo aqalad iyo daaradaha moosa yah ee ama muruq ku argoosa waa kaba dambaysiye. Waxaan idinku soo
Waxaa la yidhi cando dherigtay cambooriga ciidan leedahay cadowga iyo shisheeyaha way u cabanaatay cumbuliyeynta reeraha xigay kula carruudabale.
Haye.
Cando dherigtay cambooriga ciidan leedahay cadowga iyo shisheeyaha way u cabanaatay cumbuliyeynta reeraha xigay kula carruuda. Horta nimankani waa shisheeyaha, way ka baqaan oo halkaa imika haddii nin hartay soo fuulo oo aanu soo qabto, wuxuu ku odhanayaa anaga amu Yusra yahay, Yusradu dhashay maxaa adigii Yusrada halkii ku dhashay ku yaal.
Haye.
Laakiin laba inan baa iska celin kara, laba inan, saddex inan waa iska celin karaa.
Waniyo ha ku fogaanin gabadha nala dhalatay, ha ku fogaanin gabadha nala dhalatay naadir, ha ku fogaanin reerka.
Ya.
Gabadheede.
Dee Yusraati waa walaashay, waa walaashay, anaga nala dhalatay gabadhii.
Aa, waa idinka nila dhala dee, kaxaysta.
Ego kaa dee intay daaqada soo fulaan odhan maayaan anagu Yusra ma nihin. Eeg
Ma odhanayaan, ma odhanayaan, soo kuwa raacsan dee fataalad.
Inadeerow, laakiin ani mid baan ka yaabanay: nimankii shalayto ciidankaas dhabarka ka jabiyey ee nimankaas noo basaasay ee meel kasta galay loo sheegay bay maanta waxay rabaan inay nabadhaa dhexsiyaan. Qaran baa jira.
Marka runtu timaado kuma cadaysiine, dabadoodaad ka hadashin.
Maya inadeer, ani runtaani ka hadlaya, laakiin maanta waxay ku rabaan inay nabadhaa dhexsiyaan. Wax Somaliland la dhahiya qaran baa jira. Sootaa shalayto may jirin miyaa? Shalayto markay basaasayeen ee hoog kasta noo galayeen ee Laascanood lagu soo dhaweynayey ee noo sheegeen ciidanku meeshay marayaan, intay yihiin, hubkay sidaan, markaan iyagana qabanan dhinaca kale kasoo wareejinayn.
Waryaahe, adduweynaha maad u sheegtiin markaad idinku soo hadlaysid? Maxaad markaad anagu aanu soo reerkan aanu qabsano maad runta u sheegtiin? Soo ninka gabade aamusa.
Inaadeer, ma gabano, runtaan u sheegnaa reerka, laakiin idinku ma joogtaan markaasaan se runtaa u sheegnaa reerka.
Waar Kaxaysta, kaxaysta, ininka inii fataan soo maa kaxaysta.
Hadda eeg, imika anaa ku idhi dee haddaan soo qabto wiil Harti ama wiil Daarood ama kumadaba ha ahaada ama
Eegin odhan maayo anagu dadka.
Wuxuu ku odhanayaa naga aamu Yusra iyo Yusradu dhashay. Shut up. Laakiin wiilka Subeer Awal iyo wiilka hadda laba kuuray Habar Jecel labadaba oo inagu Harti uma niigno oo ma kala doordoorano, ma kala jeclaysano, oo annagu xitaa kuwa aanu u naqaano dee inaanay welid xalaaleed baa baa kuwa iyagu haday doonaan ayaa iyagu leefleefaan.
Marka waa iska dhaqankooda. Maxamed Siyaad Barre waxay ahaayeen wada reer Kooshin iyo reer Diini, laakiin nimayo aan waxaan leeyahay sumay odhan haddana kurey xagga ka soo wadayna, xagga ka soo wadee. Bal waxaynu tusaynaa cidda uu fadhiyo odaygan yare haddii laba kurey meesha hadeeg Hargeysa hadduu fadhiyayo, wallaahi maanuu Hargeysa ninkuu fadhiyayo isaga taalaan maayo. Bal ku soco hadda ugaas. Baashan waa laba buurood, laba buuroodna wayno. Baleeg ninka wax ku hadlayo aryaa.
Soo gaabinaya dib soo ururinaya. Waan yara cadhaysta, raallina ahaado oo dhowr iyo toban sano hore markii hore soo halgan 82 raggii tallaabay baan ahaa.
Cambooriga ciidan leedahay.
Raggii lixda ku daba dhintay baan ahaayee, beebeegii lixda laga soo toogtay ninkii toogtay baanay, maydkii lixda ninkii habeenkii ilaalinayay baanay, ee sida waraabayaashaa cuni. Waxaas idinku dee ma ogidine, 30-ka sannadood ciyaalkii dhashay ee dhaadheeraaday unbaa tiireen. Meesha waa lagu soo xaaqmay, waa lagu soo xaaqmay. Marba taayir ololey Burco ahayd, Hargeysa ahayd, taayir ololey. Waar hooy, arrintu sidii maaha, dulqaadkina ma jiro imanka. Cabdiraxmaanna waa kaasoo doonyihii buu gubay, doonyihii lagu tallaabay, si asxaabtii doonyaha ku tallaabtay gubtay ee yidhi xaggana bad baa naga xagti, xaggana cadowga, dee dagaalama. Dee si wanaagsan baa u dagaalameen oo Yurub oo dhan bay xoreeyeen, ma garata? Asxaabtii caynkaa yeeshay. Marka ma jirto nowhere to go, nowhere to run, meel la noqdaa ma jirto. Waxbaynu iska dhicinanaa, laantaynu badbaadinanaa, islaamka Somaliland oo dhan baynu badbaadinanaa, macal faamiligiisa, inankii adeerka adeerkii dhalay ama walaalkii dhalay buu xitaa Muuse xidhan maayo cidna cid kale adeerkii waa riximgoys.
Waa walag, waa cando dheragti. Markaasi marka noogu ugu xumayd hartiga
Niyo horta su'aal ininka horta aniga la yaabaayo dee. Ininka maanta ininka maanta inii taliyaano, ininka gadaasha ka wato nimankaas dee taageero amar ka qaadanayo, xitaa see isku aamini kartaan ba adagba nin dhabarka shalayto kaa tooganaya, see isku aamini kartaan? Xilligii dagaalku socday, wallaahi oo bilaahi talaa, mid yar walaalkay af cad biyo sheegay, 35 nin oo Isaaqoo la qabtay, nin Garxaajisa baa sheegay meeshay joogaan. Habeenkiina iyagoo hururda alaasaydi baa lagu soo jarmaaday, iyagoo hururda qoryihii iyo wixii oo dhan meesha wada yaalaan buu meeshii toos buu xerada usoo geliyey, gaarayaashoodii wixii oo dhan, guutadii oo dhanna square baa loo wada qabtay, xitaa mid ma ka baxsan. Ninka keenayna nin Garxaajis uu ah, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. Marka nimankaasaa maanta u aamintaan, aa u socotaan, aa isla wada socotaan, ani taasaan ka yaabaa. Nimankan ma isbaacisaan, ma dhahdaan reerkaa shalayta la socoteen aada? Marka dee ininkaa dhibaatada leh, dee ininkaa dabada ka wato amar be, ininka inii taliyaan hadeertabe.
Waar waxaad ka warantaa imika iyaguna dowlad baad noqoteen oo adiga maanta is doortay, iyaguna maanta dee anagaba dalkayaga iyagaa maamula. Ka waran heshiisyada idiga dhexeeya iyo wadahadallada idii socda, wax ma nooga sheegi kartaa?
In adeer, waa u jeedaa meeshii Ceergaabo la dhahayay iyo dhinacaasoo dhan xabad ma ka dhacayso. Ceergaabo daanteeda khasab baan ku qabanaynaa. Xuduudahoo dhanna waa lasoo xiraya. Cabdiraxmaan Cirana dee raalli wuu ka yahayo, waa dhiil lala soo galay. Xitaa berigii doorashadu inta dhacaysay ee Ceergaabo dagaalka maalmihii hore inta lagu qaadin, qolada Muuse bay ahay wixii xabadaha meesha ka ridaysay. Heshiish wuxuu ahaa markaa meesha qabsado baan daantiina helaysaan, ilaa reeba iba joojiya oo xabada iyo weerar hay ugu bilaabeen intaan kursiga fuulayo. Dee xoogaa yar wuu is adkeeyo, dhiilkan waxay haddana noqotay xoogaa yar baan is adkeenayaa si laygu kicin. Marka haddeertaan ku laabanaynaa, haddeerta heshiistaasi waxaas oo dhan dhiil kastuu noo galay buu fulini doonaa odaygu. Maalin kasta telefoonka odayaashiga kula jiraa, wallaahi bilaahi tala, xaqiiq ahaan maalin kastaa lala hadlaa odayga. Daacad waxaan ahaa odayga markaa ninkaas Soomaali aaminsan yahay, Great Soomaali aaminsan yahay ninkaas.
Mayane wuxuu doonaba ha aaminsanaado, taasi waa laakiin adiga dantaada maaha. Waxaad ka warantaa adigu Ceergaabmaynta qaybtii aad ka deganaydeed iminka aad ka maqan tahay unbaad ku eegaanaysaa, mise Ceergaabo gebigeega waxaad doonaysaa inaad gacanta ku haysid?
Run ahaan anagu Ceergaabo oo dhan baan rabnaa inaan la wareegno, laakiin heshiis wuxuu ahaa inaan daanteeda qabsano, inaadeer daanteeda inaan calankeeda ka taagno oo sida Gaalkacyo oo kale noqoto, laakiin future markaan daanteeda qabsano, inta kalena waa loola wareegayaa, tallaababa tallaaba ka horeysa.
Marka imika Hee, de ma laga yaabaa labadii kollay laba dad u heshiisay dara la colowdaa baa la yidhi, in halkaa dagaal idinkaga furmo oo caad iskugu dhimataan oo yaa len waxa weeyaan labadiinii baa maanta ishuran, shalayna heshiiska ku ahaa in Dhinac Kasoo Jeeda.
May. May, may. May, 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 nimankaas waa niman hartiya in adeer saa u ogtihiin ininkuba waa niman hartiyo anagana ala dhashay. Ininka markay ila joogaan unbay boobooteeyaan oo shaar kale inay xidhaan, laakiin anaga waa is ognaa nimankaas waa niman hartiya oo Yuusuf Harti la dhaho. Ani Yusra ma dhihi kare, Yuusuf Harti baa la dhahaa oo anaga naba tirsan oo niman Daarooda. Marka Daarood harti harti dilaysa dee lama maqlaba oo ma dhacdoba.
Kaale Yuusuf Hartiga ma hadalkii berigii dhaweyd ninkaa fareenu ka dhawaajiyey war wuu cararay.
Way tuureen, yaa tuuray ninkaa odayga wareedhe? Qaar baa haya moogtahay, maxay ahayd, qaar Yusra Hartiya baa haya moodare wareedhe. Ugaasku niyo dee markii siduu magaalo iyo wixii maxay ahayd foostadii u qaatay waxa weeyaan waxbaa war way tuureen. Waa dee waxa weeyaan waa ninkaas waa raggeedii waa soo noqon.
Dee ugaasku waayahanba meeluhu ku wareegeysan jira waa la yaabo, waan ka hadhay oo waan yaabay.
Mar Alla markuu odaygaa marxuumkaa runta u sheegay ee uu yidhi qarankii odaygu waxa weeyaan beertuu u diray, meel buu ka xidhay, bay kusoo kala jeediyeen. Waxay ku yidhaahdeen no qarankiiba.
Caawa qololbaa ka furan oo qolkii muxuu ahaa kii ama aqalkii waxbaa la yidhaha sawta Habar Jecla iyo halka habar oo lagaga socdo. Kolka hore way niqaamnay, niqaamkiiba caawa layska rogay, hebel baa la daaray, aqalkaa la daaray.
Habar Jeclo markuu hore ayagaa la socday waxaanu intay jabhadda maalin baa lasoo qaqaban lahaa gebigoodaba afar tuugo yaryar oo aan qoryo xataa haysanin baahan, laakiin intay Habar Jeclo xumaamad xidheen bay yidhaahdeen waxa weeyaan sharcigaanu idiin jebinaa, soo dega.
Maxay kalaa la
Marka waxa weeyaan sharci iyo Habar Jeclo laftarkeedu waxa weeyaan far baa ku war meeshan iyo dadkan isma dhaamaan. Marka waxa weeyaan miyaanay ku qurux badnayn in iyo qof kasta uu deegaankiisa goostay? Ila waa kuwa Dhulbaantaba kama liidin.
Niyo mee goosta horta maanta Dhulbahante iyo Soom waxaan ka faa'iidnay in magaalo keliya noqon karto, in magaalo keliya 83 baarlamaan ay yeelatay ama xildhibaan, in magaalo keliya maanta doorasho ka dhacday, in magaalo keliya ay noqonayso dowlad baan ka faa'iidnay moogtay. Marka waxaan
Oo dadku miyaanay taa fahansanayn berigii hore?
Waar maan fahansanayna maanta waxaan is haddii Somaliland kala tagto intaadaaba kaa badan baas.
Waa ninku miyuu waalan yahay wareedhe? War daanta, war Hargeysa daanta Subeer Awal baa inagu filaniyo.
Maxaa Hargeysa waxaan is maanta inta Jiru Abukar malasha iyo intaa
inta inta Jibriil Abukar baa kugu filaniyo.
Iyo intaa Cabdullahi Abukar malasha tagtaa baan wallahi way igu filan tahay, way igu filan tahay. Maxaa oo dhul beereed wax ka soo go'aan.
way kugu filan Tahay wareedhe.
War meesha waxba yaan laiskugu bootayn, waxa weeyaan haddii laisku dari waayo
Meeshan inaad la isla meeraysta maahan iyo baashu waxa weeyaan way xumaatay.
Yaa.
Wallaahi wareedhe, meeshan culays iyo afqarmuunin bay dadkan isla dul joogaan mooyaane wax alle waxay iska faa'iideen. Bal ninka qaawanee Ceerigaabiyo Burcaan ka yimid Hargeysa faa'iidada u hayaa maxay tahay? Dowlad wuxuu dhaqaalaha kaa soo gelaya xariif geelii ka yimid oo kabalaa Hargeysa kuugu yimid maxay tahay? Bal culays mooyaane ma wax kaloo kuula imanaya? Culays unbuu kuula imanayaa iyo Oromada waxba dhaamay.
Nimanka horta mayane kolba eeg, waxa weeyaan kolba waxbaa kuu soo kordha dee adduunyada cadeed waliba waxbay la soo baxdaa.
Adduunyada guri baa noqda, xaafad baa noqota, wadan keligeed isku filaniyo bilaadanku si u shaqaystaan bay ku xidhan tahay. Dadku taa ma fahmaya, ku leeyahay ma meel baa keligeed wax noqon karta? War maxay haydey degmaa noqon karta niyo keligeed meel wadanan deganoo qurba ah gobol baa.
Marka Cergaabiya Barca ka yimid ee Hargeysa isna waa ka deegaan oo dee magaaladiisii buu yimi iyo dadkiisii. Dee adiguna dee aad baa ka tagtaa Hargeysa oo galbeedka Hargeysa ah. Marka dee haddii Ilaahay ballaadhiyey kaasoo Hargeysna jeex leeyahay
Waar soo qabta ninka maxaa la ii
Naaleeye Kingdom waxa ku tuuray nimankii aad isku qolada haydeen baa ku tuuray. Nimankii aad isku qolada haydeen baa ku tuuro, qaar baa moderatorka adminka, qaar baa adminka hayo oo iyaga ku tuuray.
Marka waxa weeye
Maxamed Xasanow, Maxamed Xasanow, Maxamed Xasanow, saad arkayso baashi meel xun bay ka xidhatay. Miyaanay ku qurux badnayn dadku inuu qof kastaa deegaankiisa uu waddan ka dhigtaniyo?
Dee horta waxa weeye marka horeba horta annagu haddaba karxasnahay, annagu waaqaca waanu fahansannahay, waxba nagama qarsoona. Waxa weeye annagu caloosha iyo qofku markuu xanuunsaday iyo waxyaabaha annagu dee kuma qiimeyno waxyaabaha dhabta ee nolosha dhabta. Marka waxa weeye Soomaali ay dowladdii dhexe furfurtay oo dowlad waxay ilaalin jirin oo shay waliba waxa weeye deegaan gaara maamul ka samaystay. Dowladda annagu waan ognahay burna dee waxa weeye ma saara. Marka horta waxa weeye inagu dee Somaliland baa la sameeyey oo maamul gaar ah. Marka qorshe wuxuu ahaa Somaliland haddii Soomaaliya hagaagi weydo, Soomaaliya intay hagaagayso inay dee yacni Somaliland taa lahaado, ma garanaysaa, dee wixii dee cashuur soo baxday waxaa la iska wada cuno. Way fahantay.
Dee marka haddii Somaliland lafteeda wax cidi kasii go'ayso, dee dhib ma leh, waayo waxa weeye calan yar buu samaysanaya qofku, deegaankiisu iska joogaya, wax dee weyn oo dhibaatiya kuma jirto, waayo Soomaaliyaba waxay maraysaa 20 calan, waa toddoba calan weeye, shan calan hore iyo laba ku kordhay, may fahantay? Dee markaa maxaydaa hore ogan imaka ay fahanteen ila markii hore wadinka qaranka iyo sidan iyo waxaa shibi jiray si cashuurtii markii xukunkeeda ka wareegay Ee wixii aa cunayseen aa weydeen.
Aaminadii waanu Maxamedow. War in adeer cidina wax ma cunto, waxaa buuggaa
Waxaa ku yidhi yani waxa weye caaglayaashii iyo beerolkii dowladda iyo shantii mushaahara weydeen ay caloosheeda maratay ayaa maanta ogaateen miyaa?
War Maxamedow, wareedhe balukaadi wareedhe Maxamedow. Maxamedow, inaynu sidii dabaajirta u sheekeynay sheekooyinkii kolayga qaadka inaynu u sheekeyno maha, waa inaynu sidii ragga waaweyn ee caqligu ku jiro u doodno. Meeshan waxa weeyaan cidina cid kumay dul nooleen, qof kastaaba wixii Ilaahay siiye deegaankiisa uu ka helo uu ku noolaa, cidina dowlad kuma nool, waynu ognahay taa. Intaad sheeka fadhi ku dirika iska daysaan oo maxay hayday aad realitiga iyo waaqiciga usoo noqotaan, xaaladda Somaliland ay ku sugan tahay maanta cid kasta way og tahay. 35 sano ka bacdi waxaynu ogaanay waxaan aynu meesha ku dhisaynay inaanay soconaynin, oo wixii aynu dhowr iyo soddon sano ka hor samaynay aynu geedka hoostiisa kaga shirnay ilaa iminka inayna daba taagan yihiin ogaanay. Marka waxa weeyaan maxal miyaa ummaddu inay sidan kusii jirto marka la iskaba daayo reer hebel? Qof kasta keligii wuu noolaan karaa. Adigu nin Garxaajis aad tahay, dhul baad leedahay, dhulkaaga waad ku noolaan kartaa. Cid ma anigu habara walbaan nahay, dadkaa kale meesha joogaa waa habar jiro, qof kastaba deegaan buu Ilaahay ku abuuray, cidina cid korkor kama saarna, taa waynu ognahay. Laakiin meeshan waxaa la doonayay in nidaam iyo dowladnimo la sameeyo, dabadeetna adduunyada aynu ka mid noqono, wadamada adduunyada caalamka ka mid ah aynu noqono. Laakiin waynu aragnay awooddeeni, waynu tijaabinay, waxaynu ogaanay inaynaan samayn karin siday adduunku u nool yihiin. Marka miyaanay ku qurux badnayn inta layska daayo mudi mudi ku taagtan iyo adiguba awal baad cuni jirtay iyo awal bay sidan ahayd, maadaama waxaan aynu cashar inaynu ka qaadano oo aynu ka gudubno qaabkan aynu u noolnaynu bedelno, dabadeetna aynu idhahno wareedhaa, qof kastaaba deegaankiisa ha ku noqdo, ha dhisto, ha hagaajisto, wuxuu u baahan yahay ha samaysto, cashuurtiisa isagu ha isku ekaysiiyo, qof kastaaba deegaankiisa wuxuu u gooyo ha ku noolaado. Dabeetna hadhow jolo haddii aynu isfahmayno oo aynu wax wada dhisano sida adduunyada, intaynu wax meel iskugu nimaadno, aynu qalin iyo buug intaynu qaadano wax kala qorano oo aynu sida bini'aadanka u noolaana, miyaanay ka qurux badnayn in la yidhaahdo adiguba waa adigii cuni jiray, adiguba wixii waasan waynu tijaabinay, wixii way socon weyda. Maantadaa hadduu 7-daa sano odaygan meesha joogaa uu joogo uu dhammaysto, berri toole kuwo kalunba intay yimaadaan odhan doona waa markayagii. Eeg hadda kaba soo qaad maanta uu markuu dhammaysto shantiisa sano waa la doortay, sharcigan wuu iska jiraa, wax waynu ognahay. Shantiisa sano markuu dhammaysto, labadii sano ee sunna ay ka dhigteen baa loogu dari doonaa, dabadeetna kuwo kaloo qaawan oo shantad madhan sitaa uunbaa imanoo, dabeetana waa markayagii, haddana waa mar, haddana kuwo kaluunbaa iman, waa markayagii. Bulshadu inay qaabka noocana kusii noolaato oo uu qofba reerkiisa uun markaa uu doonayo inuu reerkiisu noolaado, oo uu ninkii madaxweynaha ah ee muddo ummaddaa dhan mas-uulka ka ahaa dad ay reernimo ku difaacaan oo aan lala xisaabto oo nidaamkii dowladnimo aynaan garanaynin. Bulshadu ilaa nolol bay u baahan yihiin dadkanu waxay u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, nolosha bini'aadanku dadku waxay u baahan yihiin bay dadkani u baahan yihiin. 35 sano bay qol ku xidhnaayeen, kaba soo qaad inay wax baranayeen oo adduunyadu inay wax baranaysa aynu kaba dhignaba. Laakiin miyaanay ahayn in laga gudbo qaab nololeedkan oo la yidhahdo wareedha, maadaama aynan waxaan soconayn oo qof kastaaba doonayo inuu keligii noolaado, oo qof kastaaba markuu reerkiisu madaxweyne yahay uu saxsan yahay, wadankeenu san kuma sii socon kara. Qof kastooba deegaankaaga ku noqo, deegaankaaga wuxuu kuu gooyo ku noolow, kabacdina haddaad doonayso qofkaad wax ku darsanayso hadhow talo miyaan qaab noocaasa u baahnayn dadku inay u gudbaan?
Odayadaani dee si fiican u hadashay, su-aashaas in la isweydiiyaay waa muhiim. Horta waxa weeye annagu 30-kaa sanaba waan ogey in waxaan dee aanay soconayn, ruma kala doonaya. Laakiin waxyaabaha annagu intaan aanu eegayna waxa ahayd uun dee in horta mar haddii Soomaaliya maanta aanay dowlad hayn oo aanay dhisnayn, in nabadgelyo lagu noolaado oo dee tana nabad iska ahaato baa horta qorshe u ahaa. Laakiin horta annagu mar walba ku baraarugsanayn intee waxaynu dhoodhoobnay anaga wax sax ahayn. Waayo 1991-kii markii dee kooristaanka ku dhawaaqayay in wax badan khaldayin ayay inta horta waxa weeye dee la ogaado. Marka horta annagu horeba waan ogeyn, waa marka run laga hadlo weeye. Marka waxyaabahan dhowraynu waxay ahayd uun dee in nabadgelyo la iska, laakiin maanta haddii la leeyahay reer waliba yacni intiisii ha kusii ekaado, intana daha sii furfuro, dee kolle wax dhibaataa male. Ciddii kasoo horjeedana dee cid caqli ma lahayn, waayo reer waliba deegaankaas iskaga noolaado, Ilaahay kasaa ku nabadgeliyo.
Waayo maadaama reeru aanay wada deganayn oo imanka bay u kala soocan tahay meelo badani. Marka imanka xagga tuulooyinka, xagga deegaanka miyiga, meelo badan way u kala soocan yihiin. Gobollada laga yaaba inay isaga jirjiraan. Gobolladana waa caadiyo, qoloba daanteeda ayay dee xukumi kartaa oo ay dee maamulanaysaa. Marka waa muhiim in reer waliba dee deegaankiisa uu dee Ilaahay ku barakeeyo, halkiisa iska joogo. Taa kule anigu waa soo dhaweynaya marka run laga hadlo. Marka sidaa sheegtay waa arrin saxa weeye, waana kugu qalta, waana arrin
War waa nimankii aqliga lahaa dee ninkan war waad kugu soo dhaweyn, war waad aad iyo aad baad u fiican tahay. Naadir, waxa weeyaan sadkuun baa inoo sii kordhi. Waxa weeye haddaan doono Soomaaliya in halkaas aynu tuumbada kaga ridan iyo nin gaarkiisa bas kugu filnaada. Dee kol haddii aan dalkeenii hore u socod ulan lahayn uu dib u socod aan ku jirnay oo banaanka intaan inagu isjiijiidan lahayn, sooma quruxsana inagoo noqono saddex dowladood ama afar dowladood ama afar maamul goboleedba oo afar madaxweyne yeelano, oo waxaan ku iri min 83 baarlamana yeelano. Waxaan dee gebigeennuba waad dareemi kartaa dad badan baa inoo noolaan lahaa. Dee naaska ayr iska wada jiid lahaa, inaguna nabad baan ku kala noolaan lahaa. Waa markay nama shaqayseen. Dee naadir, waad fiicanta, waan fahansanin baad tiri kolka horeba. Wallaahi aad iyo aad, haa, aad iyo aad nin rageed baa tahay, aad baan kugu soo dhaweynaya, ninka ugu fikira fiican baa tahay. Arrinkaas waa shaqaynayaa. Haddii xataa laba laba loo sii kala jabiyo, Garxajis baa laba sii kala jabaya, Habar walbaa laba, Habar Jeclaa laba kala noq. Waryaa aad kuwaan fahnay. Dee Laascaanood maanta waad arkayseen doorashadii fiicneeda ka dhacday iyo sida quruxda sanlay u dhacday iyo dhib yaraanta bilaa hawshaa ee kolkiiba inta la codeeyey, kolkiiba haddana la kala badiyey, markiiba haddana la dhaariyey, saacada gudahood bay isku dhammaatay. Ma fahamtay? Wixii qaadirada iyo bugbacda iyo xamaasadda iyo qabyaaladda iyo aakhiraseega lahay. Markaa inaadar sideena fudud baa fiican. Saayar han yeelno, eeg saayar baa fiican. Ma fahamtay? Waad aad baad u fiican tahay. Ahey, halkaana cilmi baa inooga kordhay.
Maya, caadiyaad systemkan warnoo kaadi. Kaa Habar Jeclo wuu xiiqsan yahay. Waxaan ku yidhi halkaa ku biir. Kaa Habar Jeclo Xasan waa xiiqsan yahay. Waxaynu ku nidhi maxay ahaydey, maadaama degaan oo waqooyi bari maamul fiicani ka dhismay oo casriya oo sharciya nidaam ku shaqeynaya oo dastuur meeshii yaallo, war xaggaa ku biir baanu ku nidhi. Qaawanaantan iyo intaad iska dayso kuleelkan iyo kabala'aantan. Wuxuu ku leeyahay maya, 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 waa laisla kulaalay, waa laisla goonaya ku leeyahay. Kaa Habar Jeclo waa xiiqsan yahay. Marka wareedha mayane dadku niyo waxa weeyaan walaahi caqligu waa inuu shaqeeyo. Adduunyadii niyo waxa weeyaan way ka gudubtay. 2025 baynu maraynaa. Haddaynu doonayna inaynu sida biniaadanka u noolaano, waa inuu maskaxdu shaqeyso. Laakiin haddaynu doonayna inaynu sida dadka qaaqaawan u noolaano, dee imika waxama dhaana nimankii Suudaanta ahaa cawaanka ah iyo nimankii Masayda ahaa ee libaaxa la seexan jiray habeenkii. Waxama dhaana dee. Waxa weeyaan bulshadu waxay u baahan tahay nolol bay u baahan tahay. Generationku yar yar ee soo koraya waxay u baahan yihiin waxbarashay u baahan yihiin. Publica iyo dadka masaakiinta ah ee shacabka waddanka ku nool waxay u baahan yihiin waxyaalaha nolosha aasaasiga ah. Laakiin xariif qaawan oo Burco ka yimid ama maxay hayday Ceerigaabo ka yimid oo kun cod kusoo baxay oo xildhibaan ku ah oo Hargeysa kuu dhex fadhiyo oo sideed afar 4,000 oo doolar, 5,000 oo doolar ka qaata, dee waxba ma sheegin. Bal imika odayga Faratoon muxuu ka dhex qabanayaa meesha? Bal imika Faratoon muxuu ka dhex qabanaya? War Ilaahay ayaa yaqaan. Baashii timir xabaal taalay noqotay sidii Xamar oo kale. War waxa weeyaan niyow, baashu waxay ku fiican tahay nin kastaaba wuxuu deegaankiisu u gooyey inuu iimaansado. Kii lo haystaa inuu caanihiisa maalo, kii riya haystaa inuu qasho, kii dameer haystaa inuu dameerkiisa fuulo. War bahashani waxa weeyaan wallay ka tahay inayna isla meeraysigan ka dhammaan mayno. Ninkaasuna Garxajis nimanka ugu caqli badnaayaan arka buu ahaa. Kuwa kale waa xiiqsan yihiin oo kaba gogo'an bay xidhan yihiin, dowladnimay kaaga sheekeynayaan iyagoo shalay lahaa waxa weeyaan wadanka waxa haysta argagixiso. Marka niman yaho waxa weeyaan haddii caqligu uu shaqayn waayo, aakhirka wallahi waa is cunaynaa. Aakhirka waynu is cunaynaa, guryahaynu isugu soo gelinaa. Adduunyadana biniaadanku sideedaba wuu ku noolaan karaa, maxay ahaydeen, nabad la'aan wuu ku noolaan karaa, laakiin kuma noolaan karo fakhri iyo busaarad, kuma noolaan karo biniaadanku. Biniaadanku sidiisaba wuxuu u baahan yahay wuxuu maxay ahaydeen ku noolaada u baahan yahay. Adduunyaduna imika dhaqaale iyo waxay noqotay maxay ahaydey interest bay noqotay. Ana waxaan la yaabaa dadka intay meelaha soo fadhiistaan yidhahdaa ictiraafkii baanu raadinaynaa. Ictiraafkii wadankii baaba hoos ka qaawanbi. Ictiraafka ka sheekeynayaan waa maxay? Wadanku hoos buu ka qaawan.
Dekada inta yara hantida Ciise Muuse la iibinaya, soo ma ogid? Intaan bal ictiraaf ma jiro. War ninkanaa kuu sheegay inay ku sugayaan intay Soomaaliya nabad noqonayso, ma ogid? Wax ictiraaf eeg ninkan.
Aad iyo aad.
Dekada yar baa la iibinayaa. Markaa nin walba waxaa loodhanayaa intiisii hala meel taga, moogtahay? Markaa waxaan leeyahay nimankaa badda jooga anigoo ku taageersan, dee wixiina yar yaan la iibin, waxa la ictiraafayaa ma jire, oo dhaqaalaha la dhaafsanaya, moogtooda. Waad arkaysaa ku kastoo kula hadla wuxuu leeyahay in badan baad cunayseen, la 34 sanaa la baadi doonayaa wixii dowladdan lagu soo maamulayey. Markaa waa in la iibiyo badda, waa in la iibiyo bariyada iyo buuraha, dabadeeta la yidhaha markaa Soomaaliya nageeyo, nin walba wuxuu haysta hala tago weeye. Waad arkaysa ninkan iminka siduu inoola hadlay, nin walba wixiisa gaarha ka haya, nin wax la ictiraaf la yidhaha ma jiro, waa iib, ma fahantay yaa?
Aad iyo aad. Marka kuwa aan intaa fahmaynin ilaa imika ee ka sheekeynaya dowladnimada iyo qarankan, anagu fahmi waaya guriga ku dubay ee ka sheekeynaya, maxay ahayd, iyagoo indhahooda wax kasta ku arkaya inay meeshii nidaamkii meesha ka baxay, baashu aanay dadku sidan ku wada noolaan karin. Dadku sidan kuma wada noolaan karaan. Waa ijiidan ku jiida, waa gacmadaali. 35 sano haddaynu cashar ka baran weynay, maanta inaynu Singapore iyo maxay ahayday Slovenia iyo wadamada isku aynu isku xilliga ku dhawaaqnay. Slovenia waa wadamada ugu horumarsan bay. Haddaynaan adduunyadu see u noolaan u nool yihiin bini'aadanku aynaan u noolaanaynin, waa inaynu sida xayawaanka u noolaanade. Marka waynu ognahay in imika maxay ahayday adduunyadii interest wuu noqday. Waxa weeyaan, maxaad haysataa, waxaaga maxaan kuugu daray? Laakiin anigu reer hebel baana adduunyada kama shaqayso. Reer hebel cidi kuma taqaano. Waxaa lagu yaqaanaa miskiin yaroo Geeska Afrika joogo, qaawan oo muslina oo waxba kusoo kordhayn adduunyada lagu yaqaana. Dabadeetana intaad oda dhukuran oo aad qabiil ku keentay halkaas soo fadhiisaad, waxaad ka sheekeynaysaa waxaan Maraykankan ayaa ka hadlay qadi nin yaroo oo maxay ahayday baarlamaanka iskaga jira oo waxoogaa yar loo dhiibay baa la leeyahay noo hadal. Adduunyada CNN ta intaad lacag u dirtaad ku odhan kartaa Somaliland xayeysiis u samee. Adduunyadu waa lacag wey, waa dhaqaale wey. Marka waxa weeyaan maadaama dadkii ayna wada noolaan karin oo qof kastaa doonayo inuu keligii noolaado, eegado inay dadku taa fahmaan, qabiil kasta iyo reer kasta isagaa doonaya inuu keligii noolaado. Maalinta uu madaxweyne reerkoodu ka yahay wadankan ayuu muwaadin yahay, laakiin maalinta kale waa la hoogay, waa la baaba'ay. Waxa weeyaan wadanka argagixisa haysata, kabaha la iskala baxaya. Laakiin maalinta alla maalinta uu nin reerkoodii fuulo, waxa weeyaan barwaaqaa lagu jira. Odayaashii maalintii dhaweyd 7dii sane ugu dambeeyeyna wareeriye buuq iyo qaylada meel kasta soo taagnaaba waxay ku leeyihin maanta Ilaahay ka cabsada, diintu ma ogola in la kala tago, dowladnimada inoo ilaaliyo, barwaaqaynu ku jirnaa. Mashruuc yar buu qaatay, mashruuc yar baa la siiyey, dabadeetna waa kaa isagu waxa weeyaan wuxuu galay, isagaa barwaaqo galay. Laakiin populationku 80% dhalinyartii iskuullada kasoo qalin jabiyey way shaqo laayihiin oo afar tugo oo maxay ahayday meeshii joogaa mashaariic la siiyey. War markan iyo waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan haddaad runta sheegto tirahdo war sidan bini'aadanku uma noole, sidan kale ay u nool yihiin aynu u noolaan, waxa lagu leeyahay no, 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 odayganu reer qofkanu qabiil buu ku socdaa. Bal iminka odaygaas laleeyahay waa la doortay, 60% baa lagu doortay laleeyahay. Haddii dadku ay soo hadal qaadaan oo la yidhahdo war wadankii balkaad geysay waxbaa qaldane, wixii aanu kuu dhiibanay lagu maxay ahayday ummadani kuu ay kuu igmatay meeday, qaar xiiqsan oo qaaqaawan oo mashruuc yar la siiyey oo mashruuca xashiishka la siiyey iyo xeradhiigta la siiyey baa ayaa oon weligood $1000 arkin baa ayaa afka kaa soo geliyo ku odhanaya reer baad u dan leedahay. Waa reer uma dan lihine. Odaygan haddaadan doonayn in runta loo sheego oo loola xisaabtamo, wadan buu madaxweyne ka yahay. Dee ordos ka dhigta waashmaan oo xaafadihiina waashmaan uga dhigta. Dad buu madaxweyne u yahay, wadan dhan baa loo dhiibay, nidaam dhan baa ayuu madax u yahay. Nagu garan mayna waxaad tihiin, reeraad tihiin, dadka kale dadkaasaad la mid tihiin. Marka anyway, kolley waxa weeyaan tusaale ha ka dhigtaan kuwa Isaaqa ee qaadku wuxu taray, ha ka dhigtaan nimankaa Dhulbaante. Waxa weeyaan anigu saan u arko, waxa weeyaan bulshadani isma dul saarnaan karto. Culays iyo afqarmuuni waxaan ahayn laislama dul saarna. Waxa weeyaan qof kastaaba isagaa tiisuu u arkaya meeshana. Haddii danta gaarka un qofku dadkani ay ka fikiraan, waxa weeyaan dantii guud baa meesha ka baxaysa. Dantii guud hadday meesha ka baxdo, dalkiibaa wadankiibaa meesha ka baxay. Marka waxa weeyaan niyo man yahow meeshani ma soconayso, meeshani ma soconayso. Waxa weeyaan qor Habar Jeclo ila nimankaa ku biir, Dhulbaantaha ku biira, Subeer Awal iyo Samaroon hadday doonaan ha isku biiraan, iyagaa isxigo oo maxay ahayd isku deegaana ah. Ciise hadduu doono Jabuutiga ha ku darsado tuulooyinkiisa. War niman yow, culayskan aynuna kala tagno.
Culayskan iyo isdulsaarkan aynu isdul saaranay inaan waxbana isku soo kordhinaynin ee aynu qabiil iyo reero iskugu faanayno, waxweyn aynu ka kala tagno. Nin kastaaba reerkiisa ha fuulo, deegaankiisu wuxuu u gooyo ha ku noolaado. Waxba ma sheegaysa ina yaroo inta Burco laga keena Hargeysa looga dhigo barasaab ama Boorama looga dhigo, dabeetana la yidhahdo waa dowladnima meesha ka shaqaynaysa. Waxba ma sheegaysa ina yaroo Hargeysa inta laga kaxeeyo la geeye, maxay ahayd, Burco iyo minaynaan garinin oo la yidhaahdo dowladnima ka shaqaysa. Imanka inamadii yaryaraaye ee maxay ahaydey la odhan jiray, muxuu ahaa, qaran loo sameeyey ee shaqo qaran, Ceerigaabay dhaxantii ciiddi ku leynaysaa. Waa Subeer Awal weeye, Hargeysa iyo Gebile iyo waxay ka tegeen galbeedka. Bal maxaa ka galay Ceerigaaba? Maxaa ka saara? Maxaa ka galayba? Waxaa ma soo kordhinayso. Ciiddaa ku cunaysa Ceerigaabuu dhex fadhiyaa. Wax qaran la yidhaah baa loo dhiibay, dabadeetna xaafadooda $100 bishii la siiyaa. Waxaa la leeyahay qaran baa difaacaysa, reeruu u difaacaya deegaanadooda. Marka bahashan iyo yaynaan isla meeraysanin. Waxa weeyaan waynu isku aakhira seegnay, waynu isku aakhira seegnay. Waxa weeyaan waxba meesha kuma hayno, nidaam kuma hayno, caqli kuma hayno, alla kacabsi kuma hayno. Waxa weeyaan qof kastaba maalinta uu reerkiisu joogaa buu doonayaa inuu jeebka buuxsado. Wixii yaraa ee waddanka soo galo wuxuu doonaya inuu guryo ka dhisto oo baabuur cadad ka iibsado, uu reero iyo ciyaal ku samaysto, dabadeetana uu yidhahdo barwaaqaa lagu jiraayo, ictiraafkiiba halkan saaran. Maalinta alla maalinta reerkoodu waddanka ka tagana wuxuu leeyahay waxba ma yaalaane ku kala yaaca. War waxa weeyaan intiisaas intaas inoogu filan. Qof kastaba meesha gacanta uu soo geliyo, odaygan toddobadiisa sana ha dhamaysto, shantiisa sana ha dhamaysto, labadiisii sane ee sunnaha looga dhigana ha loogu daro, dabadeetana ha lagu kala yaaco. Waxa weeyaan baashu saasay ku dhammaatay. Dib dambaysa yaynaan iskugu meeraysan. Habar Jeclo markoodii gacanta way soo geliyeen, Arab iyaga u taallaa waxay gacanta gelinayaan nimankaa qaawanaa.
Markaa goosta waxaad leedahay meesha hagbad bay ahayd, hagbadiina nin walba uu qaataad leedahay.
Way dhamaatay, way dhamaatay. Dib dambaysa yaynaan hagbad dambe ugu sii wada jirin.
Ya.
Dib dambaysa yaynaan hagbad ugu sii wada. Waa hagbad bay, hagbadiina way dhamaatay, way qaateen nimankii ugu dambeeyey. Weliba toodu waxa weeyaan waxaanay lahayn way doonayaan inay ku darsadaan, gacmo fara badan bay doonayaan inay qaataan. Marka way qaateen, Habar Jeclo way qaadatay, Subeer Awal way qaateen. Waxa weeyaan nimankii ugu dambeeyey qaawanaa lahaa 30 sanaa meesha laga haystay way qaateen. Shantooda sano iyo labadii sano ee ay xaabxaabka kusii darsanayeen ha dhammaystaan. War ilmaada reyaalo inagu kala kaxeeya, yaanay taasi ka qurux badnayn. Bal sidan xal kale aynu raadina, sidan xal kuma jireen, sidan xal maaha, sidan xal maaha. Marka aynu ya.
Ilaa sama
Adigu ale horta goosta adigu waxaa ka soo jeedaa.
Xasan dee waxa weeyaan qalbadaa daloosho moogta.
Hayna maxaa ka soo jeedaa hadda caawa de mirqaan badna leedahay.
Xasanow, Kuwaan sheegaya qaadka
Qoladiina soo qabsan weyday haddii laba kuu royay dee meesha jooga ku jirtay.
Xasanow, ma kuwaan sheegaya qaadka
Xaq waabay noqotay dee imika inaan anigu dii yaa inaan soo galo meesha.
War Hagbadaadi waad qaadatay, hagbadaadi waad qaadatay. Nimankaa Garxajis way qaateen hagbadoodii, Subeera way qaateen. Maxaa inaga dhexeeya? Bal noo sheeg waxa.
Iga jawaab.
Samaroona ku dartee.
Hadalkaaga wado.
Samaroon mayna iyagu hagbadooda way iyadu toodu way ku daysay, si kale u qaadanayaan iyagu.
Waa kuwii hore u qaatay, hore u qaateen, hore u qaateen.
Tani waa Waxay sii qaadanayaan, ugu dambeyntii bay qaadanayaan, way tegayaan. Wax dambe way yidhahdeen, iyaguna way qaateen, ha iyaguna way qaateen, waa runtaa. Dee maxaa inaga dhexeeyaba dadkan? Bal maxaa ka dhexeeya?
Goosta adigu haay masawiro xagee dee adigu waxka ku raacnaa.
Dadkan Xasan Xasan qaadkaa wuxuu qoray moog.
Caawa murqaan laan badna leedahay haddana meel ku raacnaa Ya.
Xasan Marka alla marka aad xaqiiqda ka hadashaabay maskaxdu wada madoobaanaysaa, qolamaad tahay iyo xaggaad ka socota. Waxa weeye
Horta xaggaas horta u dhimataa dee noo sheeg.
Wareedha, habar nin habar jecla aad tahay, hagbadiyo cid kasta dhegaysid.
Caawa oo dhan baan horta Udhaydu waa
Wareedha, dee maanta oo dhan baad aamusneed, waxba waad sheegi weyday, cajalad baad noo saaraysaa, ma hadli karaysid. Marka maadaamaanu hadlaynay baad imika nagu soo noqotay. Nin habar jecla aad tahay, qaybtaadii waad qaadatay.
Waxaan moodayay in reer baafaya ku moodaya Xasan Cabaar odayga baldaaye.
Maya, Siinaanyaa kuu qaatay, hagbadiinii waa qaadateen.
Ay meelka soo qaataan oo haddana ku reey.
Hagbadda gacantiinii wareedhe, hagbadiinii gacantiinii waad qaadateen. Nimankaasaa ugu dambeeyey qaaqaawanee, Garxajis baa ugu dambeeyey, way qaateen hagbadda, way u dhammaanaysaa. Samaro way qaateen. Maxaa dadkan maxaa ka dhexeeya? Bal noo sheeg.
Adiga xagan kuu dil lahaa ugaas. Dii kale dee
War dadkan maxaa ka dhexeeya? Aniga igu mashquulinay.
Adigu ma dhilawyahan ba. War hawshaas ka wadan murka ka galayaan.
Wakaade waa marfuucul qalam wey. War dadkan maxaa war ninka kala ma orama, oramadii baa af Soomaali baratay. Bal soo dhawow kala.
War haayna oromaan ahaye, adigu maxaad uga warwareegi?
Bal soo dhawow. Waan arkay.
Xaggee laguu dilaa?
Ya.
Adiga xaggee laguu dilaa adiga?
Adigu qoloma.
Aniga oromaa baan ahaye, adigu yaa tahay?
Waayo qolomaad Adigu qolomaad tahay? Soo dhow.
Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay.
Okay, maxaa ka dhexeeya dadkan ku wada nool laanta?
Maya, adiga aan kaaga jawaabaye, adiga horta xaggee baan ku markaan ku jawaabayo.
Anigu nin Anigu nin Subeera wala baan.
Nin Subeera walaa tahay.
Aadiya.
Markaad leedahay Somaliland qof kasta u qataa lagu kala tago, Xamar baad ku socotaa?
Maya, Xamar kuma socday, xaafadaydan joogaya.
Markaas xageebaad dowlad, ilaan adduunka dowlad baa lagu nool yahay, xageebaad, ilaan codkaaguna waa weyn yahay, waxaad u egtahay nin qof weyn.
Yaa ku nool adduunyada dowlad yaa ku nool?
Marka waxaad leedahay la iska noolaado.
Adigu su-aasha aniga weydiinina, adigaa noo yimidi, maxaa ka dhexeeya dadkan?
Anigu muurkan kaa gelaya, anigu kulama gogoosan karo because nin aad u caqli liitata aad iyo aad.
Waaye, iska sii soco marka. Waa sidaa.
Meena kala bal wax keeno, bal wax keen, adna reeg ha aamusina, rayi keeno ka duwanoo waa kanoo kala kaa goosta.
Dee maya, inaadan qofku
Wuxuu meesha hagbadiina way dhammaatay. Anna taa waan qorayoo dee kolley maantana nimankii waxbayna tuseenoo doorasho intay maanta bilaabantay maantana ku dhammaato laisku dhaariyo berrina shaqo tegaysa doonaysabayna weerar nagu soo qaato iyaan maanta arkay. Waxaman isin anigoo weliba dee Subeer Awaloo gaar ahaan nimanka Jibril Abubakar xaggaa dega ah, niyo Cabdalla niyo Cabdalla Abubakar, haddaad wax isku darsataan waxaan sin malaha waaba waa isku filaash yacnihi meesha dowlad. Markaa bal adigu kala de wax nagu soo kordhiyo de bal wax noo sheeg.
Dee Anigu inaad aan kugu soo kordhiye, qofku markuu yidhaahdo waxan ma doonayo, wax badiiluu keenaa. Waa inaad haddaad guri ka guurayso aad meel kale u guurayso, waa inaad tidhahdo halkaasaa waxaa ku wacan, halkaasaynu u guuraynaa. Laakiin yani adduunyada ma jiro dad yidhimka waxaanu joognaa 2025, qof yidhaa sida wildkan u noolaanaya, aniga bilaa sharci baan ku noolaanaya, dowlad iyo waxba ma rabo. Marka okay, haddaad tidhi Somaliland way duntay, ma rabo, waan ka tegaynaa, dadkan waxba isuma aha, waxaan ku idhi okay, xageebaad inoo raraysaa? Ra'yigaa kale amba waa kugu diidaya amba waa kugu raacaya, laakiin waan iska noolaanayaa. Tanna waa lagu kala yaacaya, ha dunto. Dee marka xag maxaan kaala doodaa? Marka dooda halkee baan ka bilaabaa? Yani macquul adduunyadan bal adigu wareego, waxaad soo aragtaa meel bilaa dowladda.
nin maxaafida May nin maxaafida xagga noogu yimid oo wuxuu yidhi waniyo laba 34-kaas inaynu jirnaba anagu waan ogeyn meeshan inayna waxba noqonayn. Waxa weeyaan in badan baa dhaqaalahayga gurayseen oo kaliya anagu waxaan meesha u joogno yidhi in intaa Soomaaliya dee ay nabadgelyo ka dhacayso uun in lagu sii wada joogo. Imikana anagu waan ognahay. Haddii meeshaasi xorowdana anagu xaggaasaan u soconnaaba, iminkana meeshaan annagaa maalina buu yidhi, maogta de marka waxaan yidhi waayo hagbadiina dhammaysta. Kol hadday hagbad ahayd iguna gacanta waad soo geliseen oo dee nin walba ama Samaroon ha ahaato ama Suben ama Habar Jecle, nimanka Arab mooye inta kaleba gacantay fidisay. Nin walba Ilaahay wuxuu uga cafiya, Allah u barakeeye, dee nagu kala kaxeeye, nin walba intiisaa ku filan. Yaa ma fahantay? Marka inaad
Dee kaas wuxuu ku yidhi Xamar baan u socdaa buu ku yidhi. Nin aan waddanka hadimo mooye faa'iido u soo kordhin. Oo iminkana waa xal mooye dee aan lagu saarin, maaragtay, waa ninkan waa sasabaad lagu saaray. Aniguna xanay nin mucaarida, weliba mucaaridka fog baan ahay. Waddankan waxa loo soo marayna waan ogahay. Markaba ninka duminaya ayaan ku idhaahdaa okay, waa yahay, ha lagu kala tago. Anigu waxaan ku noolaanayaa Burco iyo Beledhiig baan ku noolaanayaa, qori baan qaadanaya, kii xigaan dilaya. Yani wixii waa inay wax macquula noqdaan, rag waaweynna waynu nahay. Aniga waxaan leeyahay qof kastoo le Somaliland ha dunto, xageebaa badiil inoo haysa? Meel allaale meeshaad inoo dhaqaajinaysaynu ka wada hadlaynaaye, hadday xal noqoto waynu wada qabanaynaa, laakiin waa maxay xalka aad inoo wadaa? Laakiin waa iska fafadhiyanaa.
Wareedhe, ninkaa eedhe, eeg, qofku bini'aadanku inuu sidiisaba hadalka af Soomaaliga inuu fahmaa waa muhiim. Een waxaad ku leedahay ninka duminaya, wareedhe, ninkan maalintii reerkiisu intay meel buurtaa saareen dagaalka galeen ay yidhaahdeen annaga haddaan nala saarin markeena waan dagaalamaynaa oo dagaal baanu qaadaynaa, Somaliland waan duminaynaa. Odayaal habartaalaaba intay madaxa duubteen nidaamkii sharcigiiba intay gacanta ku qaateen bay yidhaahdeen buurta kasoo dego. Waxaa la rabaa la yidhi, war niman yahow, waxba ha isku dhulka maxay ahayd isku haga dhigino, ha noo kala sheekeynay. Waxa weeyaan baashan qof kastaaba hagbadiisa wuu qaatay, baashu hagbad bay ahayd. Haddii qof kasta deegaankiisa ku ekaada maxaa xala Soomaaliya?
Yahay, what's your solution?
Solution ma haysid.
Xamar iyo Soomaaliya Xamar waxba nagama saarna annaga deegaankaaga inaad
What's your solution? Gibila iyo Arabsiya fadhiisanayaan, adduunyada kama shaqaysa dee.
Waay, waa Wadhinkaa gurinjiraan u dhimo gurinjiro baasha hagbad bay ahayd, gacantiini baa idiin socota, shantiisiinii sana iyo labada sane ee layskugu dari jiray ee sunnaha way maraysaa.
What are you talking about in
Haddii hagbaddu markay dhammaato aynu ku kala yaacno, maxaa sideed u aragtaa niyow?
Warniyo waa si wanaagsan. Waxa weeyaan ninkan kala ku qorantee waa solution tuun haya. Warniyo adigu run baan kuu sheegayaaye, Somalilandna waxba kama tihid, waxna kuma soo kordhinaysid. Waxa weeyaan kuwii cadhaysnaabaa tee Beledhiig iyo Gowlwalaale ka soo yaacay ee labada kuna cod xusbiga kula dhex meeraysanaya. Kulmiyaanu leenahay, Maxamed Kaahin baa halkan noo fadhiya. Laba kuna cod baad leedahay, labadaada kuna cod waxay kuu goyso eed Somalilandna ku leedahay. Waxba halkan annaga hanoo waxa weeyaan hanoo kala niikinina. Run baan kuu sheegayaa, war waa hagbad baan kula anaa hadda kula waa hagbad. Hagbadayda annaga markayga waa ku jirnaa, horena waa usoo marnay, waa gacantii labaad. Subeera walow idinkuna gacantiina saddexaad ku soo noqda. Ninkana labadiisan kuna cod dee waxay u goyso oo ku soo darsaday dalka, wuxuu kusoo darsaday waa laba kuna code. Labadaada kuna cod waxaad kuu goyso ayuunbaad leedahay. Waa hagbad. Anaa hadda idin leh Subeer walow, annagu laba gacmood baanu maraynaa, gacantiina saddexaadna hadda annagaa idin leh, annagaa idinku celinayna. Soo waxa weeyaan meesha ku kala tegmayna, hagbadana la xidi maayo, way soconaysaa. Gacantiina saddexaad soo gala. Reerkan gacanta keliya la taagan meeshana dee renin keliyaalay ahaano, ninkiina waa dhintay, Allah ha u naxariisto, waa tilaasay dhintay. Odaygan qawsaarkaa idin ag joogana inaadeer hagbad ma gooyee. Waxa weeyaan dee labada sane ee ugu dambeeyeen meesha ka tuuraynaa. Waxa weeyaan nin musharaxa keenaysaan, annagaa idina dooranay, annagaa idina dooranay. Waa hagbadiisa, waa gacantii saddexaad. Annagana taayada saddexaad waa markaa idin dooran, waa markay ka dambayso. Waxba nagama gelin wax bari ka yimi iyo wax waxa weeyaan galbeed hareera ka qaylqayliya iyo ayara barina annagaa joogno. Waxa weeyaan cid bajuuka odhan jira ma jirto. Galbeedna gobolka Awdal dee idinku ku filaada, intana dhexe candho dhexe waayna dhex joogayaan. Xaqiiqan idin sheegaya, innagayna dhex joogayaan, annaguna bari annagaa ku filan, idinkuna galbeed ku filaada. Hagbaduna waa soconaysaa, waa idinka baxay niyo maana qunuudka noola soo doonanaya.
Adkaatay waxa weeye baashu halkaasay baraysaa anagu, laakiin diyo Subeer war waxaan leenahay war hagbadda way sumaysan tahay, baashu halkaasay niyow hagbadaas way sumaysan tahay. Anugu waxaanu ku talinay.
War annagu waanu ogolnahaye, bal candho dhexaanu fadhiyanaye, bal ku heshiiye. Miyaad duminaysaan mise hagbad baad siinaysaan?
Maxaa kaa galay adiga wixii la dumiye? Deegaan baadna deegaankaa
Bal ninkanaan ciduba la wadin hagbad annaga idinku celinayna. Waxaan war shalayna anigaa xafaayadda kaa furay, adigoo bac ku xaarayo buur fuulan oo ku saaray, adigoo lagu yidhi inan gumeed baa tahay. Anigaa gumnimada kaa biiyey, anaa wax saara, anaa wax ka dejiya. Ma odhanayo anaa rabbukum laclaa, laakiin waxaan leeyahay anaa meesha ka taliya. Shalay adoo buur fuulan, adigoo buur fuulan oo bac ku xaara oo laguu soo qariyo jabdhanka oo lagu yidhi car ka soo deg oo xaarku kugu degan yahay, anaa intaan kaa soo kaxeeyey ayaan ku idhi kan mucawaqee bilaa qoorta ah fadhiiso kursiga. War fadhiiso haddaad ku dawoobayso, adigoo leh anigu Yusra daahe, Yusra waxaan ahay harti, adoo nabsa ka baxay awalba kumaad jirine ayaan ku saaray. Anaa ku saaray. Yaa ku saaray? Anigaa ku saaray niyow. Ina Guuleed baa intuu gacanta ku soo qabtay ku saaray niyow. Inan gumeed dhalay adigoo ah, kiina waad ku noqonaysaa. Xaggeed Somaliland ka soo gashay? Kabahan maalin baa 2 sana inta ku dhibow ina Kaahin kabaha kaala baxa, markaasaad ilaa Xamar cararta, markaasaad tiri Somaliland ma jirto. Ba adiga aniga wax ii sheegi karaa? Ana xataa ana subxaanaka aladii khalaq.
Dhamayso waryaa, dhamayso, dhamayso, dhamayso. Ma dhamaysato?
Waar inan maxaad ku hadlay adigu?
Ma dhamaysato horta?
Adigu Bal magaca aad Soomaali ku dhex leedahay bal waxaad ii sheegta. Waa adigii kabaha la baxayee lahaa markaannu idin salaamayno kabahaanu la baxnaa, kuwa hablaha naga qaba kabahaanu ula baxnaa, waa adigii lahaaye. War aniga waa la yaqaan, they know who I am. Soomaaliya oo dhan dadka afka Soomaaliga ku hadla way yaqaaniin. Ninkii kabaha la baxaya waa adiga. Arab ninkii markii la laayay lahaa anagu nabad baan rabaa, hadda isaga lama layn. Tuulo Guuli markii adiga lagu aas-aasayey, waryaa, adoo nool markii lagu aasay, ninkii meedkaaga aasay baan ahaa. Markaad ka carartay miyaana anigu kuu imanoo ku aasin anigoo nin reer Daahira?
Maalintii dadkaaga intaa loo yimi iskuweerka laga qabtay, la aasay iyagoo nool, dumarkaagii la aasay, ninkii yimi ee ninka xabashiga ku lahaa Habar Jeclooy, maxaad ismoodeen? Miyaanan aniga ahayn waryaa? Weligay ninuma naagayn, weligay. Sharafta aan ku lahay Somaliland iyo Soomaalina waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Ninka inangumeedka ee cadraaca ee ilaa Sayid Cabdilla Xasan sheegay, ninkii lagu lahaa miyaadan ahayn gadh hunguriya Habar Yoonis iyo Harar nin joogaa leh baadiga aniga ila hadlaya. Wallaahi adduunyadan ha laga tago. Shalay baan xafaayadda kaa xadhay, inan gumeed yaho, inan gumeed ku dhala. Ku soco, maxaad odhan kartaa? Baadaa Soomaali ka dhex hadli karaa?
Ka bax, ka War ka bax, ka bax, ka bax, waa lagu fadhiyaa, waa lagu hayaa.
Naag baa tahaye.
War horta dhegeysta ini horta kuwa walow waxa weeyaan reerkan kaarta ku dhacday ee labada reer ka dhexlay.
Anigu waxaan aad u doonaya inaan aan ugu dhaabadayno. Anigu wiilkaas meer walow yo marqiijax ma kuu fadhiyaysaa dee maqaxda yara xun haddii laba ku rayay buurta ka soo degtay.
War
Wallahi anigu Burcawal ka soo saaray, waxaan ku nidhi Muuse Cabdillow geeya waraaqa baan ku nidhi mogta waree.
Wareer ka bax meesha, war ka bax meesha. Waryaa.
Inta waraaqi dabaysha saa ugu darray waxaan ku nidhi, dhegeyso.
War waxaan muuriga gelin. War waxaan muuriga gelin.
Ayaan ku nidhi DHL ma jiro haddii laba ku rooyay yaa.
War muur gal kelab iyo kelab. War muur waxa iga geliya. War horta niyo waa ku salaamay. Wuxuu yidhi buur baan kaa soo diiyey, buur iyo waa buurta anigaa le. Kelab iyo kelab ku dhalay, buurtan anigaa le. Buurtan waa taan 82 muurgal. Buurtan waa taan 82-kii intaan fuulay oo aan galay, aan jeelka Madheere ku jebiyey, aan 500 ee nin ee Isaaq kaga jebiyey weeyaan buurtani. Kelab iyo kelab ku dhalay. Buurta waa taan 88-kii intaan soo galay Xuseen Dheere iyo waxa weeyaan Maxamed Cali ay soo galeen, ay Cali qabsadeen, ay halkaa ka baxeen, waxa weeyaan intay jarata ka dhaadhaceen ay jeelkii soo jebiyeen, 3,000 ee nin ay ka soo jebiyeen weeyaan. Kelab iyo kelab ku dhalay. Markuu Geenya Shaaximan, adeerkaa Geenya Shaaximan, markuu Diri Dhabow soo ordayay, nac allaadiyo hooyadaba ku yaal. Labiyo eidhkii markii waxa weeyaan Burco la soo gelayay ee kun waxa weeyaan 850 nin war dhegeyso.
Hooyada mar dambe ha u noqon hooyada mar dambe, hooyada ha u noqon.
Ka bax, ka bax Hadalka ka baxniyo. Anigu reer baadiye berdhii ka soo cararay, wallaanan iyo bilayo tolle inaan hadal igii sii wadayn. Ninkii Geeyo Shaaximana adeerkaa maalintii lagu ciidanka lagu tiriyey Samatar ee 850 nin noqdeen ee 80-ka nin aad ku yeelatay ee Burco la soo gelayay, adeerkaa halku carar, halku qabtay, halku qabtay adeerkaa? Ninkii Dira Dhaba cararay maaha miya Geeyo Shaaximan? Ninkii Dira Dhaba cararay Axmed Mire Maxamed, Axmed Mire Maxamed maalintuu Burco soo gelayay ninkii cararay soo mahayn? Siiraanyana ninkii tiirka Diri Dhaba ee ka goostay Addisaba soo mahayna yidhi ilmaade rayaal waan idin baryayaa, ha ridina xabad intaan dalka ka dhoofayo, intaan ka dhoofayo Itoobiya, xabad ha ridin, xabad ha igu ridina ninkii yidhi soo mahayn? Labadaadii labadii nin, laba nin keliyaalaad lahayd, laba nin baad ku lahayd sane. Labadii nin nina soo Diri Dhaba ma cararin, nina dayaarad kama raacin Addisababa. Kelab iyo kelab ku dhalay oo halkaas muu tegin, Ladhanka muu tegin. Waar anigu xinaya buur, xinaya buur dhalay baan ahay. Shalayna waxaad iigu timi buurta, anaa buurta lahaa, baqaad iigu timi. Baastar yo baastar ku anaa run ku sheegay, run anaa kuu sheegay. Baqa aad Dhulbaanta ka qabtaad iigu timi, garhkaasaad qabatay, garhkaa ayaad qabatay. Shalay maxaad iigu yimi? Hore maxaad iigu yimi weyd? Hore maxaad iigu yimi weyd? Baqaad igu timi oo waa tii aad dabeedna baqa intaad igu timi garhkaa qabatay, codkiina baqaad igu siisay. Kalab iyo kalab ku dhaanaa run kuu sheegay. Ballidhigiinan inaan kula difaaco Qorilugud ayaad igu timi, igu wallaahi, igu bilaahi, tallaahi iyo boqdharkay. Maxaad igu timi? Ma tollimaad igu timi? Igumaad iman. Shalayba waa hayn tol. Laakiin anigu adiga ismaynu hayne, waxaanu siinay nin aanu wada dhalanay oo isku hooyanahay oo isku deegaannahay. Maxaa ilaa 94-kii kaa dhex dhigay? Maad adigu reer noqotooda halkaad martid kelab iyo kala ku dhalan, maxaana kaa dhex dhigay? Miyaad reer ka dhalan? Miyaad reer ahayn? Miyaad?